Saaxiibadeeda qiimaha badan oo meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxano soo baxay sanadda aan ku jirnay 2025, gaar ahaan bishaan aan ku jirnay Oktoobar. Taxanahan si sayid ayuu ii soo jiitay, adigana inuu kusoo jiidan doono ayaa rajeynayaa. Oor intaana bilaabin taxanaheena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar. Saaxiibayaal, maalmahan waxaan ugu dhegay shirkadda YouTube-ka, muuqaalada aan soo dhigno meel sare ma gaaraan. Marka isku daya in muuqaalada aan halkan soo dhigno like-ta aa saartaan, gaar ahaan muuqaalkan waa inaad ku bilowdaan. Muuqaalkan ilaa intee ayaad like saari kartaan? Saaxiibayaal, taxanaheena ayaan bilaabi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa haweeney lagu magacaabo Haana, waana atirishada taxaneena. Haana waxay ka shaqaysaa bangi. Nolosheedu waa mid joogta ah. Subaxii ilaa habeenkii xafiiska bangiga ayay joogtaa. Bangiga ay ka shaqayso wuxuu leeyahay sharciyo aad u adag. Subax walba waxaa jira shirar. Sidoo kale shaqaalaha bangiga waa la dhaarinaya iyaga. Maalin walba Haana waxay u nooshaa sida qof mashiin ah. Dadaalkeedu waa mid laba jibaaran. Haana inkastoo ay guursatay, haddana qoyskeedu weli cadaadis ayay saarayaan. Xitaa waxay ku qasbayaan inay qaadato deen weyn si walaalkeed ka yar uu arooso, lacagtaasna aroos ugu galo isaga. Maalin maalmaha ka mid ahaana waxaa soo wacday hooyadeed, waxaana lagu dhahay: "U tag oo la hadal agaasimaha bangiga, ka dayso lacag deynta, lacagtana waa inaad saxiixdaa," ayaa lagu dhahayaa. Haana si ay u caawiso qoyskeeda waxay ku qasbanaatay inay u tagto agaasimaha si ay u weydiisato lacagaha deynta ee qoyskeeda ay u baahan yihiin. Agaasimahan oo lagu magacaabo Jihan ma aha qof wanaagsan. Isaga wuxuu caadaystay inuu xafiiska ku dhigo dumarka u shaqeeya. Agaasimahan inkastoo uu ogyahay Haana inay tahay qof xaas ah oo la guursaday, haddana qoyskeeda marar badan ayay deen ka qaateen bangiga. Sidoo kale agaasimaha wuxuu ogyahay Haana qoyskeeda inay yihiin dad aan awood lahayn, mid hanti iyo mid kaleba. Agaasimaha wuxuu arkay Haana inay tahay qof jilicsan oo si fudud loo cabsigelin karaa. Agaasimaha ugu dambeyn wuxuu bilaabayaa inuu damac xun ka yeesho Haana. Haana wakhti walba waxay qarsanaysaa murugadeeda si aan loo dareemin, waxayna isku dayeysaa nolosheeda inay sii wadato. Haana inkastoo ay fahmayso fariimaha qarsoon uu agaasimaha usoo diraayo iyo damaca uu ka leeyahay, haddana Haana waxba uma arkayso, danteeda ayay fiirsanaysaa. Fariimahaasna way iska indhitiraysaa. Ujeeddadu waa inay keliya lacag hesho si ay qoyskeeda u caawiso, dhibaatadana ay ugu saarto. Maalin walba Haana si daacad ayay u shaqaysaa. Madaxa maaliyadda bangiga, taasoo lagu magacaabo Jiyaa, ayaa had iyo jeer Haana shaqadeeda indhaha ku haysa. Jiyaa had iyo jeer Haana shaqadeeda ayay indhaha ku haysaa. Haana mar walba madaxa maaliyadda waxay ka codsanaysaa caawin, balse iyada waxay marmarsii ka dhiganaysaa inay ilmo u wado mar walba iskuul. Halkaas ayaan ka daasanahay, ayay dhehaysaa mar walba. Intaas kadib shaqaalo walbuu ka shaqaynaya bangigan wuxuu ogaanaya Haana inay qabato shaqooyin badan, kuwaasoo aan lahayn xad. Saaxiibada Haana, taasoo lagu magacaabo Shaay, waxay dareemaysaa sidaan cadaalad dare inay tahay, maadaama Haana ay qabanayso shaqo ka badan dadka bangiga ka shaqeeya waxa ay qabanayaan. Laakiin Haana dhibaato kuma qabto, waxna uma aragto shaqooyinkan badan, maadaama ay tahay qof ay qoys ka baahan yihiin, dhibaatadeedana leedahay. Laakiin Haana dhibaato kuma qabto, waxna uma aragto shaqooyinkan badan, maadaama ay tahay qof qoys ay ka baahan yihiin. Haana waxay dhehaysa: "Qoyskaaga oo dhibaataysan keliya adiga lay indhaha kuga hayaan, adigana aad tahay qof dumar ah." Haana waxay saaxiibteed ku dhehaysaa: "Haddii aad awood leedahay, shaqooyin dheeraad aad qaban karto, wax dhiba ma lahan kuwaan," ayay leedahay. Laakiin Haana wakhtigan maskaxdeeda dhanka shaqada ma soo jirtee, waxayna weli ku fikiraysaa ninkeeda oo doonaya inuu furo iyada. Intaas kadibna Haana saaxiibteed waxay ugu digaysaa xirashada dharka gaagaaban oo aan habbooneen, waxayna dhahaysaa: "Waxaa jiraan dhalinyaro foodo badan, gabarnimadaadana sidaan uma wanaagsan," ayay leedahay. Balse Shaay wax weyna uma arkayso hadalka saaxiibteed Haana. Haana xitaa waxay la wadaagtay sida loogu badbaado dadka xunxun, taasoo Haana ka dhigtay mid xishood badan oo ka gaabsata waxyaabaha xunxun. Haana iyadoo shaqaynayso waxaa soo wacday hooyadeed, waxayna u sheegtay in arrintii walaalkeed la xaliyey. Sidoo kalena waxay dhahaysaa: "Berita markaad imaado guriga, hilibka aan diyaariyey waa inaad u geysaa ninkaaga Jaag," ayay dhahaysaa. Intaas kadib Haana afkeeda ayaa juuqda gabay. Ma doonayso hooyadeed inay u sheegto iyada iyo ninkeeda xiriirkooda inuu burburay. Haana marar badan ayay teleefoonkeeda furaysaa si ay fariin ugu dirto ninkeeda, balse marka ay soo xasuusato hadalladiisa, hadalladaasna waxaa ka mid ah sida tan: "Waxaad lumisay naftaadii, khilaafkeenana wuu sii badanayaa." Haana fariintii ay u diri lahayd way ka laabanaysaa. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa xariifka qabay Haana ee Jaag. Isagana wuxuu dareemayaa xaaskiisa gabi ahaanba inay isbedeshay, xitaa qoyskeeda ayay dhibaato ku noqotay caawinta walaalkeed. Intaas kadib Haana oo samaynayso shaqo dheeraad ah waxay maqlaysaa gabadha maaliyadda ka ah bangiga oo dhehayso: "Aniga xiriir ma lihi, haddana deen boqolaal kun ah ayaa dusha iga saaran." Haana durbe waxay fahmaysaa dhagahadalkaas inuu iyada ku socdo. Si aamusnaan ku jirta ayayna u dulqaadanaysaa. Agaasimaha bangiga durbe shaqaalaha wuxuu barayaa maareeyaha guud ee bangiga, kaasoo lagu magacaabo Kaan. Arrintaas farxadda darteed shaqaalaha oo dhan wuxuu u wadayaa casho. Intii lagu jiro cunista cashadaas, xariifkan Kaana wuxuu rabay heshiis weyn inuu ku guulaysto, sidaas darteed qof walba wuxuu siinayaa cabitaan fara badan. Intaas kadib waxaan arkaynaa Jaag oo ah ninka qabay Haana. Wuxuu arkayaa roob aad u badan oo da'ayo.
Niyaddu wuxuu ka dhahayaa xaaskaagi weli shaqo ayay ku jirtaa, sidaas darteed wuxuu kaxaysanayaa gaarigiisa si uu u soo qaado iyada. Muuqaalka xigan wuxuu dib ugu laabanayaa madaxa bangiga iyo shaqaalaha oo halkan ku wada cunteynaya. Maareeyaha guud ee Master Kan wuxuu arkayaa Aanoo aan feejignayn, telefoonkeedana ku mashquulsan, wuxuuna dareemayaa inaysan ixtiraamayn isaga. Sidaas darteed wuxuu go'aansanayaa inuu awooddiisa u muujiyo. Haana ayuuna ku qasbayaa cabitaan badan inay cabto. Saaxiibta Haana waxay isku dayeysaa maamulaha inay kala hadasho Haana. Maareeyahana wuxuu dhahayaa gabadhan iyada ixtiraam ma lahan, sida dadka loo ixtiraamo ma taqaano. Cabitaan fara badan inay cabto ayuuna ku qasbayaa, weliba afar koob oo aan kala dhicin ayaa cabaysaa, iyadoo dadka oo dhan ay daawanayaan. Cirkaa ku jirnaana caabiya ayuuna u daarayaa. Haana mar kale waxaa lagu qasbayaa inay cabto afar koob oo cabitaan qeybtiisa caddaanka ah. Jiyaa oo ah saaxiibta Haana waxay si walaaca u eegaysaa Haana, laakiin cid kale kama hadlin arrintan xun. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jaag oo imaaday halka ay ka shaqaynaysay Haana, wuxuuna arkayaa shaqada bangiga inay dhammaatay, wuxuuna dhahayaa waa okay haddii ay shaqada dhammaysay, xili horena ay baxday. Isagoo wicin ayuuna halkan isaga tegayaa, balse warjiramoog waaye. Haana luuq meeshan ayaa lagu haystaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Haana oo tagtay suuliga, halkaas ayayna kuma tagaysaa. Haana waxaa soo wacaysa hooyadeed, waxayna mar kale u sheegaysaa hadaladii ku saabsanaa iyada iyo Jeeg furitaankooda, taasoo Haana ka xanaajisay. Haana oo aad u qeylinaysa waxay dhehaysaa maraba nolol sidaana, dhibkan oo dhan nolosheeda adag ayaa igu qasabta, ayay leedahay. Jiyaa oo ah saaxiibta Haana waxay dareemaysaa murugihii naxdin. Haana waxay Jiyaa ku dhehaysaa adiga waa inaad ku noolaataa nolosha aan ku noolahay mid ka fiican, farxad badan ayaad ku helaysaa, ayay leedahay. Agaasimaha bangiga marnaba ma uusan rabin inuu Haana iyo Jiyaa ka celiyo cabitaanka faraha badan ay cabayaan. Wuxuu si ulakaca ugu qasbayaa labadooda cabitaanka sidii biyaha oo kale inay u daldalaan. Haana markay sakhraanto waxay bilaawday inay soo xasuusato xasuusihii hore ee ninkeeda, kaasoo kulankoodii ugu horeeyey dhaxay. Hase yeeshee goobtaas waxay isku beddeshay goob uu ka dhaxay xadgudub. Haana waa la kufsaday iyada. Markii ay arrintan dhacday, Haana oo dhaawac iyo murugo badan dareemayso waxay wacday hooyadeed. Hooyadeedna waxay la hadlaysaa sarkaalad boolis oo lagu magacaabo Line. Sarkaaladana xaaladda dhacday waxay ka hor sheegaysaa isbitaalka hortiisa. Boolisku marka ay tageen falka halka uu ka dhacay, wax caddeena way soo waayeen. Xaaladda Haana aad bay u xumeed, niyadjab iyo aamusnaan nafteeda way ku kalsoonaan weysay, wax walba way burbureen. Hooyada Haana markay ay maqashay gabadheeda in la kufsaday, way diiday inay rumaysato. Waxay booliska ku dhahaysaa gabadheeda waa qof wanaagsan, arrin sidaan u xun ah kuma dhici karto, ayay leedahay. Gabadhan oo booliska ka tirsan waxay isku dayday inay si degan ula hadasho hooyada Haana, laakiin hooyadan way xanaaqday. Xitaa waxay garaacday albaabka qolka isbitaalka iyadoo ku qaylinayso waxaan rabaa inaan guriga geeyo gabadheeda, waxa aad sheegaysaana aniga ma aaminsana runtii, ayay leedahay. Hooyadana waxay aaminsaneed inay tani ay tahay arrin qoys, in la qariyana ay ku habboon tahay si dad badan aysan u ogaan. Inkastoo hooyo ay tahay, haddana waxay ku fikiraysaa sumcadda gabadheeda iyadoo dareemayso dhaawac badan. Laakiin hooyada Haana waxay niyadda ka dhahaysaa haddii sheekadan bannaanka ay imaado, gabadhaada nolol adag inay wajahdo ayaa laga yaabaa, ayay leedahay. Waxayna dhahaysaa haddii ninkaada Jaag la ogaado, guurkaada wuu burburi doonaa, ayay dhahaysaa. Xitaa haddii dembiilaha la qabto, dhowr sano kadib waa lasii deynayaa, ayay leedahay. Laakiin dadka afkooda lama xakamayn karo. Haana walaalkeed ka yar ma ogeyn dhibanaha la kufsaday inay Haana tahay. Wuxuu rabay inuu caawiyo qofka dhibaatada loo geystay maadaama uu qareen yahay, laakiin boolisku way celinayaan isaga. Hooyada Haana marnaba ma aysan rabin wiilkan inuu arko walaashiis xaaladda ay ku sugan tahay, sidaas darteed waxay qarinaysaa Haana. Labadooda dhulka ayay fadhiyaan, wayna hooynayaan. Booliska durba waxay ogaanayaan Haana in isbitaalka inay ka baxda ay rabto. Gabadhan oo booliska ka tirsanna waxay weydiinaysaa waxay halkan ugu baxayaan. Durba gabadhan waxay dareentay hadalka Haana inuu isbedelay. Haana waxay dhahaysaa waxba iguma dhicin aniga, anigii ninkeyga waan murannay. Boolisku waxay ogaadeen Haana inay qarinayso runta waxay tahay. Saaxiibayaal, wakhtigan wax walba way isbedeleen. Haana waxay u sheegaysaa inay keliya murmeen iyadii ninkeeda, taas ayaana sababta wax walba u dhacay, ayay dhahaysaa. Gabadhan oo booliska ka socotayna gebi ahaan way wareertay, waxayna dhahaysaa markaan fiiriyey xaaladda gabadhan ay ku sugan tahay, waxaa si cada u fahmi karaa gabadhan in la kufsaday, ayay dhahaysaa. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay noqotay maxay dacwadeeda ugu laabatay Haana? Sarkaalkan sare wuxuu dhahayaa haa, fadlan ha soo gabagabayna kiiskan ilaa aan ka helno caddeyn sax, ayuu dhahayaa. Gabadhan sarkaaladaana way ku wareertay xaqiiqdii arrinta Haana. Gabadhana waxay dareemaysaa dhibanaha si xun in loo dulmiyey. Sarkaalkan booliskan wuxuu muujinayaa dhexdhexaadnimo aan la fahmi karin. Intaas kadibna Haana waxay raacaysaa taladii hooyadeed, waxayna wacaysaa booliska, waxayna u sheegaysaa dacwad inay la laabteen, fasax ayayna weydiisanayaan. Master Jan oo la hadlaysa Haana hadalkiisa markay maqasho waxay ogaatay arrintaas inuu wax ka og yahay. Haana wakhtigan waxay dareemaysaa cabsi aad u badan, balse arrintan kama aysan sii hadlin.
Intaas kadib guriga waxaa imaanaya Haana walaalkeed ka yar ayuuna la yaabayaa sababta ay Haana si degdeg. Wiilkaana markuu maqlay Haana inay wax ka weydiinayso sharciyada ku aadan kufsiga, wuxuu bilaabayaa inuu la kaftamo, wuxuuna dhahayaa: "Dhowaan waxaan doonayaa inaan qabsado kiis kufsi ah, balse weli ma aanan la kulmin qofka dhibanaha ah," ayuu dhahayaa. Haana arrinta uu sheegayo walaalkeed markay ay maqashay, nafis ayay dareentay, waxayna u malaysaa inuusan waxba ogeyn walaalkeed. Wiilkaana wuxuu u sheegayaa walaashiis inay haween badan aysan awoodin inay wajahaan ceebta ka dhalato kufsiga, sidaas darteed gabdhaha la kufsaday inta badanba dacwadooda bay la laabtaan, ayuu dhahayaa. Hana markay taas maqashay waxay dareentay murug, waxayna aadeen dhanka jikada si ay hasho u kariso. Intaas kadibna waxaan arkaynaa booliska oo u imaadeen Jaag xaruntiisa, halkaasoo lagu farsameeyey baabuurta. Jaag xariifkan la joogay inuu yahay booliiska ma ogo, balse askarigan wuxuu baarayaa arrinta ku dhacday Haana. Shaqsiga kufsiga geystay baabuurka lagu tuhmaya inuu watay ayaa halkan yaala, ayuu dhahayaa. Maag oo ah wiilka la dhashay Haana ma oga waxa walaashiis ku dhacay, wuxuuna kula talinayaa inay runta kala hadasho ninkeeda si ay u heshiiyaan. Laakiin dhab ahaantii isaga wuxuu ogyahay yaraanka guriga inuu yahay, marar badan uu qalad geystay, walaashiis inay xalisay, xabadkana uu u garaacan jirtay waxyaabaha uu keeno isaga, dhibaato ama faa'iido waxay noqdaanba. Intaas kadibna Haana sariirteeda markay imaado waxay dib u xasuusinaysaa dhacdadii argagaxa laheed ee ku dhacday, iyadoo dareemaysa daal iyo cabsi. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo imaado goobteeda shaqada. Maamulaheedana wuxuu dareemayaa Haana wejigeeda inuu ka muuqdo cabsi badan. Maamulaha markuu arko Haana inay u muuqato qof caadi ah, wuxuu bilaabayaa su'aalo inuu weydiiyo, balse shakigii hore ayaa dib ugu laabanayo isaga. Haana waxay soo xasuusinaysaa hadalka walaalkeed, kaasoo ah kiis inuu dhowaan qaban doono, kiiskaasoo ku aadan kiis kufsi ah. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa hooyada Haana oo la kulanta Haana ninkii qabay ee Jack si ay ula hadasho arrimo ku saabsan qoyskooda. Hooyada Haana iyo Jack labadooda wax badan isma aysan dhihin. Hooyada Haana waxay dhehaysaa: "Adiga iyo Haana waa inaad ilmo yeelataan." Jack su-aashaas kama jawaabin, waxyaabo badan uu diidan yahay ayaa jirto. Saaxiibayaal, taxaneyna qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Taxaneyna qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabmayaa Haana oo imaaday goobteeda shaqada ee bangiga. Waxaana u imaanayso gabadha maamulaha u ah shaqaalaha. Haana waxaa loo keenayaa feelal badan si ay u xaliso, feelashaasna way ka badan yihiin shaqadeeda. Inta loo diri jiray in ka badan ayaana loo dirayaa waqtigan. Saaxiibayaal, waqtigii hore ahaana sidii mashiinka oo kale ayaa loogu shan jiray, balse markaan weydiidaysaa, waxayna dhehaysaa: "Qaybtii igu soo aatay shaqadeeda ayaan qabanayaa, waxyaabo kale oo dheeri ama qaban kari," ayay leedahay. Haana waqtigan waxaa u daaran fikir, way aqbali la'dahay in la kufsaday iyada, waxayna bilaabaysaa inay raadiso dariiq ay ku difaacto xuquuqdeeda. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa gabadha maamulaha ka ah bangiga. Waxay arkaysaa Haana weli qaban shaqadii dheeriga ah ee loo diray, aad ayayna u xanaaqaysaa. Intaas kadib Haana oo shaqadeeda ku jirto intay u tagta ayay xoog usoo jiidaysaa, iyadoo ay arkayaan shaqaalaha bangiga oo dhan. Waxayna keenaysaa qolkeeda, si xun ayay u canaaninaysaa, waxayna ugu hanjabaysaa shaqooyinka dheeraadka ee ka madax bannaan shaqadeeda haddii ay qaban weyso shaqada in laga burin doono ayaa loo sheegayaa. Gabadhan Haana waxay ku eedaysay shaqadeeda inaysan qaban, sidoo kale inay dib u dhigtay howlaha bangiga, islamarkaana shaqaalaha kale ay ugu dhiibtay howsha ayadoo loo diray. Qoftan maamulaha iyadoo ku jeesjeesaysa Haana waxay ku dhehaysaa: "Agaasimaha bangiga ayaa cabitaan la cabtaa, qof qaraabata ayaa tahay, waan kaa warqabaa aniga, gabar fiican matiid," ayay leedahay. Shaqaalihii kale oo dhanna waxay taagnaayeen banaanka iyagoo dhegeysanaya fadaaxada loo geysanaya Haana, iyadana ay ka hadli karin, ilaan waa qof laba dhinac ka gubanayo kiiska kufsiga iyo familkeedoo lacag ka sugaya ayaa intaas oo dhan ka dhex guuxaya Haana. Jai oo ah gabadha maamulaha waxay Haana ku dhahaysaa: "Waa inaad u imaadaa madaxda, kadibna hortooda aad ka khirataa qaladkaaga." Sidoo kale waxay dhahaysaa iyadoo weli ku jeesjeesaysa Haana: "Ninkaaga ma ogyahay waxa kugu dhacay?" Waxayna ula jeedaa kiiska kufsiga ee loo geystay Haana. Haana oo dulqaadka ka dhammaaday inta ay xanaaqdo waxay si adag u dharbaaxaysaa Jai, iyadoo rumaysa Jai inay ogtahay sirta kufsiga. Jai aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna isku dayeysaa inay weerarto Haana, balse halkan waxaa imaanayso Haana saaxiibteed. Waxay isku dayeysaa inay badbaadiso Haana. Labadoodaba waxaa la keenayaa halkaas iyo saldhigga booliska si su'aalo loo weydiiyo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jack kaasoo dareemaya jahwareer iyo murugo. Wixitaan wuxuu ka helayaa saaxiibadda Haana, waxayna u sheegaysaa Haana saldhigga booliska in lagu haysto wakhtigan, isagana si deg deg ayuu u ordayaa si uu u gaaro saldhigga. Jack marka uu imaado saldhigga, wejigiisa waxaa ka muuqatay wareer iyo shaki. Haana marnaba ma rabin arrinta dhacday ninkeeda inuu ku lug yeesho. Intaas kadib boolisku waxay ku amrayaan Haana inay bixiso magdhow iyo raaligelin. Si deg deg ah bay u istaagtay Haana, waxay raaligelinaysaa Jai. Haana boolisku waxay ka codsanaysaa ninkeeda lacagta in laga qaadin. "Lacagta liigu ganaaxa aniga ayaa iska bixinaya," ayay leedahay. Jack markuu arkay dhaawaca gacanteeda ku taala xaaskiisa, wuxuu qabsaday gacanteeda isagoo diiday inay saxiixdo waraaqada heshiiska. Isagoo qeylinaya wuxuu dhahayaa: "Waa inaad ii sheegtaan sababta xaaskayga loola dagaalay," ayuu dhahayaa. Jack inta uu xanaaqa ayuu jeexjeexayaa waraaqada heshiiska.
Isagoo diiday Jack inay ku xadgudubto xaaskiisa. Saaxiibayaal, waxaa la yaab igu abuuray Jack waxa uu sidaas u sameynaya keliya inay tahay kala tagooda, yacni inay si wacan ku kala tagaan isaga iyo Haana ayuu rabaa. Jack wuxuu dhahayaa, "Hooyada ayaa ii imaaday, ma oga miya aniga iyo adiga inaan kala tagi doonno dhowaan?" Haana waxay dhahaysaa, "Hooyaday waxba ma oga, waqti waa inaad isiisaa si aan wax walba ugu sheegay," ayay leedahay. Intaas kadib agaasimaha bangiga wuxuu soo wadayaa Haana, wuxuuna ka dalbanayaa dhowr maalmood gurigeeda inay soo joogto kana fikirto wixii maanta dhacay. Haana ma fahmin sababtuu sidaas u dhahayo agaasimaha. Niyadda ayayna ka dhahaysaa, "Arrintan aniga iyo shaqaale iga sareeya ayayna dhex martay, shirkaddu waxay sidaas igu galaysaa, aniga keligay igu ciqaabaysaa," ayay dhahaysaa. Intaas kadib Haana waxay arkaysaa bisad, taasoo ay u yaqaanaan bisadii nasiibka lahayd. Bisadaana waxay ku jirtaa gaariga agaasimaha. Haana waxay dareentay waxyaabo badan inay qaldan yihiin wakhtigan. Haana dhawaaqa bisadda marka ay maqashay waxay soo xasuusatay xilligii la kufsanayay isla dhawaaqan inay maqlaysay. Sidaas darteed waxay markiiba dareentay cabsi weyn, waxayna dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan gurigayga socod ku tago." Waxayna si deg deg ah ugu soo degaysaa gaariga. Agaasimaha shirkaddana durbo wuxuu ogaaday Haana si aan caadi ahayn inay u dhaqmayso, indhihiisuna waxay noqdeen kuwo si xun u eegaya Haana. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo madaxa soo degsatay, waxayna u imaanaysaa agaasimaha. Agaasimahana wuxuu dhahayaa, "Sababta aan kuu dhahay maalmo ku soo qaado gurigaaga waxay tahay waxaan doonayaa inaad maskaxdaada soo dejiso, hadalkaygana aad maqasho," ayuu dhahayaa. Intaas kadib Haana wuxuu u sheegayaa inay qaadato marka la fasax dhowr maalmood ah oo aysan shaqada imaan. Agaasimaha markuu arkay Haana wejigeeda, durbo wuxuu ogaaday Haana inay wax fahantay. Haana wakhtigan xaaladda ayaa ku xun, gurigeeda ayayna ku soo laabatay, waxayna cabaysaa alkohool badan si ay nafteeda u ilowsiiso wixii dhacay, balse weli kama bixin naxdinta ku jirto iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa saaxiibta Haana oo u tagtay Jack si ay ula hadasho, waxayna ku dhahaysaa, "Haana shaqada ayaa laga buriyey." Shay waxay rajaynaysay inuu caawini doono Jack Haana, laakiin Jack wuxuu dareemayaa isaga iyo xaaskiisa inay sii kala fogaanayaan. Inkastoo Haana ay tahay qof wanaagsan, haddana wakhtiga iyo waayaha ma saacidayaan inay wada joogaan mustaqbalka labadooda. Shay waxay aaminsanayd Haana inay tahay qof madax bannaan tan iyo yaraanteeda. Shay imtixaanka jaamacad inay gasho xitaa waxaa ku dhiirigelisay Haana. Haana inta badan waxaa lagu qeexaa inay tahay gabar wanaagsan, balse nolosha waxay ku riday cadaadis, taasoo xitaa ay la neefsani weysay Haana. Ninka qaba iyada wuxuusan u fahmi karin Haana, ayay niyadda ka dhehaysaa Shaay. Intaas kadib Jack wuxuu soo xasuusanayaa xilligii uu ardayga ahaa, isagoo fadhiya geed hoostiisa, wuxuuna dhegaysanayaa khudbad ay jeedinaysay Haana iskuulka hortiisa ayna ka jeedinaysay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa askarigii baarayay kiiska kufsiga ee Haana wuxuu markale u imaanayaa Jack si uu u xaqiijiyo nooca gaarigay ku lugta lahaa kiiskan. Jack markuu fiiriyey muuqaalka wuxuu ogaaday qof kala kufsaday xaaskiisa inay tahay. Jack wuxuu dareemayaa murugi iyo eed uu usoo jeedinayo nafsadiisa. Jack inta uu xanaaqo wuxuu orod ku tegayaa shirkadda ay ka shaqaynaysay Haana, wuxuuna garaacis ku bilaabayaa agaasimaha shirkadda. Jack wuxuu ku dhahayaa agaasimaha, "Wax walbo ay xaqa u leedahay Haana waa inaad siisaa." Isagoo xanaaqsan ayuuna ka soo tegayaa, gaarigiisa ayuuna soo qaadanayaa, wuxuuna ka shalaynayaa inuusan si adag u garab istaagin xaaskiisa markii ay u baahneed. Walaalka Haana wuxuu ogaanayaa Jack inuu garaacay agaasimaha shirkadda ay ka shaqaynaysay Haana, islamarkaana walaashiis laga buriyey shirkadda ayuu ogaanayaa. Jack si deg deg ayuu guriga ugu laabanayaa. Markuu hor istaagay albaabka uu isceliyey, kadib furihiisa ayuu ku furay albaabka guriga si uu u galo. Wakhtigan wuxuu sugayaa xaaskiisa inay soo toosto. Haana markay aragtay ninkeeda inuu guriga imaaday, aad ayay u yaabaysaa. Haana wakhtigan waddada bay ka soo toostay, waxayna dareemaysaa cabsi badan markay aragtay Jack oo fadhiya qolka fadhiga, waxayna weydiinaysaa sababta uu u imaaday halkan. Haana waxay bilaabaysaa inay si deg deg ah u aruuriso dhar la jeexjeexay oo dhulka yaalay. Wejigeedana wuxuu ahaa mid walbahaar iyo shaki ka muuqda. Markay xaaladeedu degtay, Jack wuxuu isku dayay inuu weydiiyo Haana waxa dhacay, isagoo rabay xaaskiisa inay runta u sheegto, laakiin Haana runta oo dhan ma aysan sheegin. Waxayna dhahaysaa, "Shaqada waxaan ugu joogayaa ah inaan xanuunsanayo sababo la xiriira cadaadiska shaqada," ayay leedahay. Jack wuxuu dhahayaa, "Waxaa tahay qof aad u been badan, aniga miyaa been ii sheegaysaa? Wax walboo jira indhahaaga ayaan ka arkaa, xitaa waxaan daawaday muuqaal lagaa duubay," ayuu dhahayaa. Jack isagoo murugaysan wuxuu dhahayaa, "Waxaan arkay adigoo sakhraansan kadibna lagu kufsanaya," ayuu leeyahay. Haana markay ogaatay in sirteedii la helay, ugu dambeyn waxay ninkeeda u sheegtay sheekadii oo dhan. Jack Haana gacanteeda ayuu qabsanayaa, wuxuuna dhahayaa, "Waa inaad booliska u tagnaa si aan dacwad u gudbino." Laakiin Haana si adag ayay ugu soo horjeesatay arrinkaas, jirkeedana wuu adkaaday. Waxayna tidhi, "Haddii aad booliska u tagto, dadku waxay kuu sheegi doonaan been iyo ceeb. Aniga ayaa mar isku dayay booliska inaan u sheego arrintaas, balse ceeb ayaan ka orday," ayay leedahay. Haana iyada ma laha awood iyo xiriir adag, nolosheedana waa mid aad u adag, waxayna rabtaa keliya nolol degan oo aan murugo lahayn inay ku noolaato inta ka dhiman nolosheeda. Jackna wuxuu dhahayaa, "Aniga diyaar ayaan u ahay booliska inaan u tagno si aan xaqeena ugu soo dhaxsanno," ayuu dhahayaa. Haana waxay dareemaysaa ninkeedii inuu yahay Doon badbaada ah oo badda ka soo saaraysa iyada. Intaas kadibna albaabka guriga waxaa soo garaacaya walaalka Haana. Jackna wuxuu arkayaa walaalka Haana oo albaabka taagan. Walaalka Haana wuxuu dhahayaa, kiiska walaashay waa kiis aad u adag, dadkana haddii ay maqlaan way ku jeesjeesi doonaan, qoyskeeduna wuxuu noqon doonaa kuwa inta ka dhiman noloshooda ceeb ku dhammaysta. Sidaas darteed wuxuu rabay walaalka Haana dacwadda laga gudbinayo dadka kufsaday walaashiis inuu ka reebo Jack. Haana durbo waxay ogaanaysaa walaalkeed inuu ogaa wax walba xilliguu isbitaalka imaanayay. Sidaas darteed isaga ma rabin waqtigaas walaashiis inuu ku dhaho erayo niyadda ka dilaayo. Maagna wuxuu arkayaa walaashiis oo murugaysan. Jackna wuu aamusayaa. Haana Maag iyo Jack albaabka ayay ka soo saaraysaa si ay isaga fogeyso murunkooda. Maag isagana wuxuu dareemayaa murugo. Intaas kadib Maag wuxuu qabtay gacanta Jack isagoo leh, ha u tagin booliska, sharafta walaashii ayay ku xiran tahay. Arrintan markay bannaanka timaado waxay dhibi doontaa qof walba. Waxaan sidaan u samaynaya ayaa ah si aan u yareeyo dhaawaca walaashay, ayuu dhahayaa. Jackna wuxuu dareemay qoyska Haana inay yihiin kuwa aad isu jecel, aanan ka fikirin cid kale. Jack wuxuu ku dhahayaa Maag, walaashaa had iyo jeer waxay doonaysay inay adiga kaa bixiso diimaha lagugu leeyahay. Sidoo kale waxay doonaysay inay gabar kuu guuriso, adigana cadaalad ay heli lahayd ayaa bini'aadan darteed ugu soo horjeedaa, ayuu dhahayaa. Intaas kadib Jack wuxuu si qoto dheer ah u fahmay sababta xaaskiisa nolosha ay ugu adag tahay. Jackna waqtigan wuxuu dareemayaa ceeb maadaama uusan garab istaag u muujinin xaaskiisa markii ay u baahneed taageeradiisa. Jack inta uusan bixin wuxuu dhahayaa, maanta waa dhalashadii aabbahay, labadiinaba guriga imaada, adiga iyo Haana, ayuu dhahayaa. Maag marka uu tagay, Jack keligiis ayaa meel halkan fadhiya, wuxuuna dareemayaa murugo iyo qoomamo naftiisa ku aadan. Naftiisa ayuuna ku dhahayaa, haddii aan xaaskayga dhiirigelin lahaa, garabna aan u noqon lahaa, laga yaabay inaysan dhici lahayn arrintan hadda taagan, ayuu dhahayaa. Saaxiibayaal, Jack marar badan wuxuu wacayaa Haana, balse way ka qaban weyday. Markaas ayuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Jack si degdegsiime ay ku jirto ayuu u soo ordayaa, wuxuuna imaanayaa guriga xaaskiisa ee Haana. Wuxuuna arkayaa Haana oo miirla dhulkana taala, wuxuuna u qaadayaa isbitaalka. Intii ay kusii jireen jidka isbitaalka, Haana waxay dhahdeen, mararka qaarkood waxaan jeclahay inaan la dagaalamo dulmiga, laakiin mar kasta oo aan isku dayo arrintaas inaan sameeyo, qoyskeygu waxay dhahaan isdeji oo ka aamus waxyaabahan. Intaas kadibna Haana waxay soo xasuusatay xarunnimadeedii waxbarashada, waxayna lahayd fursad ay jaamacad ku gasho, laakiin hooyadeed waxay mudnaanta siin jirtay wiilasha, kuwaasoo si wacan ay ugu fikiri jirtay. Hooyada Haana si qarashka ay u dhinto gabadheedu waxay ku qasabtay inay iskuulka ka baxdo si ay guriga ugu shaqayso, walaalkeedna ay u daryeesho. Qalbiga hooyada Haana wuxuu ahaa mid u janjeera dhanka wiilkeeda, maadaama laba caruur ah ay iskumar wax baranayeen. Hooyadeedna waxay dooratay Haana inay waxbarashada ka reebto, balse nasiib wanaag waxaa caawiyey qof naxariis leh oo deeq waxbarasho siiyey Haana, taasoo u suuragelisay Haana inay jaamacad gasho. Laakiin hooyadeed weli way diidan tahay gabadheeda inay wax barto. Xitaa waxay tagtay magaalada ay Haana ka shaqaynaysay, waxayna burburisay shaqo rasmi ah oo ay Haana heli lahayd. Haana nolosheeda waxay noqotay mid aan la hubin, laakiin Haana waxay rabtay inta badanba nolosheeda inay ku qaadato magaalada. Haana waxay si adag u raadinaysay shaqo. Maalin kasta waxay qaban jirtay shaqooyin badan oo part time ah si ay nolosheeda ugu kabto. Xitaa Haana marar badan ayay suuxday daal dartiis. Runta waxaa ah Jack mar walba inuu jeclaa Haana, xitaa wuxuu dhahay iyada waa iftiinkaygii maalmahaygii madoobaa. Jack markuu xasuustay wixii hore dhacay kadibna wuxuu arkayaa xaaskiisoo soo toostay, iyadana waxay dhahaysaa, waan ka xumahay. Jackna wuxuu dareemayaa murugihii naxariis. Runtu waxay tahay Haana inaysan waxba galabsan. Haana waxay dareemaysaa wakhtigan ceeb iyo inay fadeexa soo jiitay ninkeeda. Nafteeda ayayna eedeynaysaa, balse ugu dambeyn waxay si geesinimo leh u go'aansatay inay kiiska kufsiga loo geystay booliska inay u geyso. Jack markuu maqlay inay ugu dambeyn go'aansatay Haana dacwad inay ka qorto dadkii kufsaday iyada, wuxuuna si adag u dhahay, xaalad kastoo aad ku jirto wakhtigan, ha noqoto caay ama ceeb, labadaba waxaan diyaar u ahay inaan garabkaaga istaago xaaskayga, ayuu dhahayaa. Taxaneyna qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabmayaa qoyska Haana oo imaadeen isbitaalka, waxayna maqleen gabadhooda oo isbitaalka la dhigay. Inkastoo ay ogaayeen xaaladda gabadhooda ay ku sugneed, haddana qalbiga ayay ka dareemayaan murugo. Aabbaha Haana dhibaatada gabadhiisa ku dhacaysa wuxuu dusha ka saarayaa Jack, wuxuuna dhahayaa, xaaskaaga si wacan uma aadan daryeelin, dhibaato walba oo ku dhacaysa adiga ayaa mas-uul ka ah, ayuu dhahayaa. Shaay oo ah saaxiibadda Haana wejigeeda waxaa ka muuqda murugo, waxayna dareemaysaa Haana inay la kulantay ciil iyo xanuun aan la qiyaasi karin. Walaalka Haana wuxuu ku dhahayaa Jack, waxaan ka cabsi qabaa saameyn xoogan inay ku yeelato nolosha walaashay kiiskeeda kufsiga ah. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, waxaan ka baqayaa walaashay cadaadis inay kala kulanto bulshada, waxaana laga yaabaa nolosheeda inay ka quusato. Laakiin Jack wuxuu aaminsan yahay arrinta kiiskeeda dacwadda Haana inay tahay mid adag, laakiin waa inaan ku adkaysanaa, ayuu dhahayaa. Sidoo kale wuxuu dhahayaa, tani Haana waxay u noqon doontaa isbeddel wanaagsan oo nolosheeda ah. Jack iyo qoyska Haana haddii ay doorbidaan Inay qariyaan dhacdadaas, nolosha Haana oo dhan way burburi doontaa. Sidaas darteed Haana waxay go'aansatay inay si qarsoodi ah ugu baxdo isbitaalka si ay u aado xarunta booliska, dacwadna kaga gudbiso dadkii ku xadgudbay iyada. Qoyska Haana markay ogaadeen Haana inay ka baxday isbitaalka, waxay dareemeen cabsi. Meel walba sidii ay ugu raadinayeen ayay waasheen. Ugu dambeenna waxay wacayaan Jack, kadibna way helayaan Haana. Haana ugu dambeyn qoyskeeda waxay ku qasbayaan inay sheegto waxa ay ka damacsan tahay kuna aadan kiiskeeda kufsiga ah ee loo geystay. Qoyskeeda waxay u sheegaysaa inay dacweynayso dadka sida xun u galay iyada, laakiin hooyadeed si xoogan ayay ugu soo horjeesatay. Waxayna ku doodaysaa arrintan inay ceeb ku tahay qoyskooda, gaar ahaan walaalkeed oo dhowaan guursani doona. Hooyada Haana waxay dhahaysaa, haddii aad sidan samayso, shaqada walaalka iyo nolosha reerkaaga oo dhan way burburi doonaan. Laakiin Haana oohin iyo murugo ayay ku jirtaa wakhtigan. Waxay ku dhawaaqday inay doonayso kaligeed inay isdifaacdo, xaqeedana dhacsato. Adig haddii aad rabtaan, waxba ha ii qabanin, ayay leedahay. Hooyada Haana niyajab dartiis ayay dhulka u fadhiisanaysaa, halka walaalkeeda uu arkay xanuunka ay la tacaalayso walaashiis Haana. Wuxuuna dhahayaa, wax walba oo kugu dhacayo wakhtigan, ha noqdaan xanuun ama murugo, waxaan diyaar u ahay garabkaaga inaan noqdo. Go'aankaaga oo ah inaad dacwad ka gudbiso raggii sida xun kuula dhaqmay waan kugu raacsanaya, ayuu dhahayaa. Intaas kadib Jack wuxuu soo wadiyaa Haana si ay u tagaan saldhigga booliska, Haanana ay u buuxiso warbixinteeda si rasmi ah. Hooyada Haana waxay dhahaysaa iyadoo qaylinayso, dacwadda gabadhan ay gudbinayso wakhtigan saameyn iyo dhibaato badan ayay ka dhaxlaysaa, ayay leedahay. Gabadhan oo ah sarkaalad boolis ah, xili horena la socota kiiska Haana, waxay fahantay inay meel iska saartay Haana cabsidii iyo xanuunkii nafsiyiinka ahaa. Haana inta ay wada ka sheekeynta dhibaatada loo geystay, marar qaar qalbijab ayay dareemaysay, indhaheedana ilmada way ka qubanayeen. Intaas kadibna Haana waxay dareentay booliiskii inay yihiin kuwo qalafsan oo aan naxariis lahayn. Waxayna dhahaysaa, dambiiluhu uu cad yahay, maxaad u qaban la'dihiin, ayay leedahay. Laakiin Haana boolisku waxay u sheegeen inay rabaan iyada inay caawiyaan, waxayna dhahayaan, si aad cadaalad u hesho waxaa loo baahan yahay caddeyn dhab ah. Intaas kadib sarkaalkan isagoo kasii baxaya saldhigga wuxuu arkayaa qof lama filaan ku noqday isaga, waana Jack. Wuu yaabayaa sarkaalkan. Jack markuu arkay wuxuu garwaaqsaday qofka dacwada soo gudbisay Jack xaaskiisa inay tahay. Sarkaalka intuu isku yaryaraado ayuu dareemayaa qalad inuu sameeyey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo aragtay saaxiibteed Shaay oo dareemayso shalaa iyo qoomamo. Jack wuxuu si naxariisa u daryeelayaa Haana. Haana waqtigan waxay dareemaysaa cabsi la'aan maadaama garabkeeda uu yahay Jack. Dhanka kalena waxaan arkaynaa booliiska oo yimaadeen xarunta ay ka shaqaynaysay Haana. Gabadhan sarkaaladda ana waxay si toosa warqad xiritaan ah ugu dhiibaysaa agaasimaha bangiga ay Haana ka shaqaynaysay. Xariifkan agaasimaha waxay maxkamadda amartay in la keeno saldhigga booliska. Agaasimahan wuu diiday inuu raaco booliska, wuxuuna marmarsiyo ka dhiganayaa, waxaan wacanayaa qof muhiim ah, laakiin boolisku way ka diideen midaas. Intaas kadibna askartan waxay ogaanayaan agaasimahan inuu yahay nin damac iyo kibir weyn. Boolisku inta ay ku mashquulsanaayeen agaasimahan iyo xafiiskiisa, agaasimahan wuxuu fariin qarsoodi ah u dirayaa qof la shaqeeya isaga, laakiin boolisku ma aysan dareemin waxa uu diraayo xariifkan. Shaqaalaha nadaafadda ee bangiga waxay bilaabayaan inay ka sheekaystaan in la xiray booskooda, waxayna dhahayaan dumar ayuu ku xadgudbay. Hooyadoo Haana oo halkaas ka dhaweyd waxay maqlaysaa waxay ku hadlayaan, waxayna dareemaysaa xishood. Si deg dega ayay gabadheeda halkan ugu wadaysaa. Haana wakhtigan way aamusan tahay, hadalka dadka ay sheegayaanna waxba uma aragto iyada. Boolisku waxay su'aal weydiin ku bilaabayaan agaasimaha Haana, kaasoo loogu shakisan yahay kiiska kufsiga ee Haana. Agaasimahan wuxuu dhahayaa wax dembi ah ma gelin, xitaa wuxuu ku dooday inuu ahaa shaqsiga keliya ee caawiye Haana xilligii ay shaqada u baahneed. Hadalkiisana wuxuu raacinaya isagoo dhahaya, Haana ma aan qof xirfad badan, shaqadana si fudud ku heli karta. Iyadoo taas ay jirto ayaan haddana ku dhiiraday shirkadda inay ka shaqaysa, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena hadalkiisu wuxuu ku daray inay lacag deyna weydiisan jirtay isaga si walaalkeed loogu guuriyo lacagtaas, sidaas darteed ayaan u caawini jiray, laakiin dhowaan shaqada ayay fasax ka qaadatay si lama filaana, ayuu u dhahayaa. Nahaab waaye midkan. Durba sarkaalkan wuxuu dareemay ninkan inuu yahay beenaale khibrad u leh sida beenta loo afuufo bacna loogu xiro. Wuxuuna dhahayaa ninkan waa sidii shimbirka gorgorka, sida loo qabto way adag tahay. Booliiskuna waxay ogaadeen xariifkan inuu u baahan yahay waqti si loogu helo cadeymo dheeraad ah. Dhanka kale boolisku waxay waceen dhammaan shaqaalihii shirkadda ay Ahaana ka shaqaynaysay si ay arrinta kiiskan kufsiga ee Ahaana ay wax ugu wareystaan, markhaatina ay ugu noqdaan. Shaqaaluhu waxay sheegeen agaasimaha inuu yahay qof sumcad fiican leh, taasoo kiiska sii adkeysay. Shaqaalaha malaha haddii ay war dheeraad sheegaan in shaqada laga burin doono ayaa loogu hanjabay. Intaas kadib Haana inta badan waxay nacaysaa hadalka hooyadeed, taasoo inta badan ku qasbaysa inay xirato ookiyaalo si aysan dadku u aqoonsan. Balse saaxiibayaal, ogaada hadalka waalidku mar walba inuu muhiim yahay. Waalidkaaga gartiisa gar, dardaradiisana gar. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo kusoo laabatay gurigeeda, waxayna arkaysaa fariimo badan oo dad u soo direen. Qaarna waxay ahaayeen kuwo naxariis leh.
Dhiirigelina la socota. Kuwo qaarna waxaa la socotay aflagaado. Haana waxay dhahaysaa, "Dad badan ayaa fariimo ii soo diraya wakhtigan, balse maxay ii tarayaan?" ayay leedahay. Jack durba wuxuu ogaanayaa Haana weli inay dareemayso cadaadis nafsiyan ah. Kadibna wuu soo wadayaa, wuxuuna keenayaa goob sir ah isaga uu leeyahay. Haana ayuuna barayaa feer ama boxing si uu ugu dego culayska heesta. Jack isagoo kaftamaya wuxuu ku dhahayaa Haana, "Reerkaaga nin fiican kuuma doorin, waxay kuu dooreen nin aan xitaa dugsi sare dhammayn oo maalintii oo dhan dagaalama." Haana way quslaysaa, waxayna dhehaysaa, "Runtii dhaadhaankayga Jack mar walba waa qof ii fiican aniga," ayay leedahay. Haana waxay dhehaysaa, "Caruurnimadeedii had iyo jeer waxaan isku dayi jiray inaan kasbada jaceylka waalidkayga." Laakiin Haana wakhtigan waxay lumisay kalsoonida nafteeda, sababtuna waxay tahay arrintii lama filaanka eeday qabsatay iyada. Intaas kadib Haana iyo Jack waxay soo aadayaan banaanka si ay hawo u soo qaataan. Jack Haana wuxuu ku dhiirigelinayaa inay nolosha mar kale bilowdo, wixii horena ay iska ilowdo. Haana dhiirigelinta uu Jack u sameeyey waxay ku abuuraysaa geesinimo, waxayna si xawli ah u kaxaynaysaa gaariga Jack, waxayna jebinaysaa cabsidii haysatay iyada. Jack iyo Haana inta ay safarka ku jireen, gaarigooda ayaa shidaalka ka dhammaaday, waxayna hadda wada joogaan goob xeeb ah. Kadib Jack iyo Haana labaduba way ka tagayaan xeebta si ay shidaal usoo iibsadaan. Intii ay waddada ku jireen, Haana waxay weydiisay Jack sababta uusan u lahayn waalid. Jackna wuxuu dhahayaa, "Waxaan si wacan u xasuustaa xilligii ay iga tageen waalidkayga." Sidoo kale wuxuu dhahayaa qofka dareenkiisa nooc kastaba ha ahaadee inay muhiim tahay inuu helo qof fahmi kara isaga, ayuu dhahayaa, kuna nafisi karo. Jack oo hadalkiisa sii wata wuxuu Haana ku dhahayaa, "Xeebtaan ku nafis, qayli inta aad qaylin karto, ciil walba oo ku haayana halkaan isaga saar," ayuu dhahayaa. Haana sidaas ayay samaynaysaa iyada. Intaas kadib Jack wuxuu ku kaftamayaa isagoo leh, "Aan iibino guriga magaalka aan kaga degannahay si aan xeebta ugu dhisno guri aad u weyn, si aan uga fogaano buuqa iyo xeebta dadka ay sheegayaan," ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa agaasimaha shirkadda Haana ay ka shaqaynaysay. Agaasimuhu wuxuu cod dheer ku dhahayaa, "Aniga qof fiican ayaan ahay, maxaad ii haysataan? Xorriyaddeeda isiiya," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Taayo ah gabadha maamulaysa shaqaalaha bangiga ay ka shaqaynaysay Haana. Waxay Haana u keenaysaa hadiyado badan. Haana ayay ku dhahaysaa, "Agaasimaha ayaa kuu soo dhiibay hadiyadahan si aad ula laabato dacwadaada." Laakiin Haana gabi ahaanba ma yeelin taas, wayna isaga tegaysaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo Jack ku dhahayso, "Ka hor guurkeena ma jirtaa qof aad jecleed?" Jack si daacad ayuu ugu jawaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Qof aan jeclahay ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa gabadha qalbigayga ku jirto inay faraxdo wakhti walba ilaa ay nafta ka baxda," ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa agaasimaha oo ogaaday hadiyadihii iyo hanjabaadihii uu u diray Haana inaysan aqbalin iyada. Intaas kadibna agaasimaha wuxuu u sheegayaa booliiska Haana si gaara inay u soo jiidatay shaqada iyo lacagna inuu ku siiyey keeritaanka uu ka helay iyada. Arrintan uu sheegay agaasimaha waxay cara badan ku dhalisay sarkaalka wareysanayay isaga. Labada sarkaal ee baarayeen kiiska Haana dhexdooda ayaa buuq ka bilaabanayo. Sarkaalkan wuxuu ku dhahayaa gabadhan, "Boolis ma tihid haddii aad cadeen la'aan qof soo xiranayso," ayuu dhahayaa. Gabadhana way raaligelisay. Sarkaalkan wuxuu dhahayaa, "Waan fahamsanahay sida ay muhiim u tahay in la helo cadeen adag, haddii kale waxaan dhibaato kale u geysanaynaa dhibanaha," uu ula jeeda Haana. Labadaba waxay dib u eegayaan dukumiintiyada kiiskan. Kabtan Jackna wuxuu arkayaa inay adag tahay in la xaqiijiyo heerka saaraannimada ee gabadha xilligii la farxumeynayay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday mar kale su'aalo inuu weydiiyo Haana. Kabtan Jenga markuu wareysanaya Haana, waxay u sheegtay agaasimaha xiran inuu ahaa qofka keliya ee u ogolaaday inay ka shaqeyso shirkadda markii ay shaqo la'aanta ahayd. Waxayna dhahaysaa, "Runtii waan ugu mahad celinayaa isaga waxyaabuhu ii sameeyey." Kabtan Jengan wuxuu ku dhahayaa Haana, "Ilaa intee cabitaanaad cabtay habeenkaas?" Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, "Miirkaaga ma joogay wakhtigaas?" Haana waxay dhahaysaa, "Si daacad ayaan kaaga jawaabayaa su-aashaada. Xilligaas waan murugaysnaa sababo qoys awgeeda. Cabitaan badan ayaan cabay si aan murugada isu ilowsiiyo, balse waa liga faa'iidaysta," ayay leedahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Jack uu ogaaday Haana weli inay xaaladeedu adag tahay, wuxuuna la xiriiray saaxiibkiisii caruurnimada si uu ugu caawiyo Haana inay shaqo hesho. Haana markii ay la kulantay maamulaha cusub ee shaqada, maamulaha markuu arkay waraaqaha codsiga ee Haana, wuxuu ka cabsaday ceebtii hore ee ku dhacday, yacni kiiskii kufsiga ee loo geystay Haana ayuu ka cabsaday. Foostiga loo soo riixa, shirkadan yaa laga ceebeynaa imood, ayuu dhahay. Intaas kadibna Haana si degan ayay maamulaha ugu tagtay iyadoo aan hadlin. Saaxiibka Jaagan wuxuu dhahayaa, "Jaag waa nin geesiya oo daacad ah, waxaana rajaynayaa inuu si fiican kuula dhaqmo," ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo u tagtay gabadhii ay shaqo wadaagta ahaayeen si ay ugu sharaxdo xaaladeeda, balse weli waxba isma bedelin. Intaas kadibna Haana waxay la kulantay maamulaha guud iyo madaxa sare ee bangiga. Haana waxay filaysay in shirkaddu ay siin doonto sharaxaad cad oo ku saabsan dhacdadii hore ee qabsatay iyada, laakiin si lama filaan ahaana waxaa loo soo taagayaa lacag kaasoo aan la tirin karin, waxaana lagu wargeliyey in laga bixin doono dhammaan deymaha ay ku leedahay bangiga dacwadda haddii ay la laabato, ayaa Haana lagu dhahayaa. Gabadhan oo ka mid ah madaxa bangiga waxay dhahaysaa, "Maamulaha guud waa nin deeqsi ah."
Wuxuuna ogyahay in Haana ay u baahan tahay lacag, sidaas darteed ayuu u caawinayaa, ayay dhehaysaa. Dhanka kalena qoftii ay isdagaaleen Haana waxay dhehaysaa, qoftan waa qof madax adag oo aan si fudud loo qancin karin. Haana dadkan ma aysan siin wax tixgelin ah. Qoftan kibirka badanna waxay isku dayday Haana inay ku qanciso qaadashada lacagta, waxayna dhehaysaa mararka qaar dadku waa inay raacaan waddooyin gaaban halkii ay raaci lahaayeen waddooyin dhaadheer si ay lacag u heli lahaayeen, ayay leedahay. Sidoo kalena waxay ballanqaaday Haana shaqadeeda inay u ilaalini doonto haddii ay aqbasho qaadashada lacagta, dacwadana ay la laabato. Shaqaalaha oo dhanna way dhegaysanayaan hadalka labadooda. Gabadhana waxay u malaysay Haana ugu dambeyn inay ogolaatay lacagta inay qaadato, laakiin Haana si geesinimo leh waxay u dhahaysaa, aniga waxaan rabaa cadaalad ee ma raba lacag. Gabadhan oo hogaaminaysa shaqaalaha waxay amar ku bixisay in la qabto Haana si looga qaato teleefoonkeeda, laakiin Shai si qarsoodi ah ayay Haana uga caabisay inay ka baxsato koobtan. Saxaneena qaybtiisii afraadna wuxuu ku bilaamayaa Haana oo kasoo baxsatay shirkadda ay ka shaqaynaysay. Intaas kadibna Haana qalbigeed waxaa ku abuurmay shaki weyn. Ma aysan fahmin sababta ay dadka shirkadda ka shaqeeyaan oo dhan ay u difaacayaan qofka dambiilaha ah. Jackna wuxuu dhahayaa, adduunka weli waxaa ku sugan dad wanaagsan, laakiin marka la dhaawaco hanjabaad badanna ay la kulmaan, waxay doortaan aamusnaan, ayuu dhahayaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xaqiiqa dunida inay jiraan dad wanaagsan, keliya wakhtigeena ayaan sugaynaa. Dad wanaagsan oo cadaalad noogu heliyana ma weynayno, ayuu dhahayaa Jack. Kadib Jack wuxuu soo xasuusanayaa hadaladii Haana, taasoo eed safarkeeda cadaaladda ay ku raadsanayso inay keligeed mari doonto. Jackna wuxuu go'aansanayaa inuusan Haana ka tegin, keligeedna uu la joogo. Jack xitaa wuxuu og yahay haddii uusan agteeda joogin Haana inay si geesinimo leh u socon doonto si ay u raadsato xaqeeda. Go'aamada oo dhan iyada ayaa iskale, ayuu dhahayaa. Haana waxay si toosa u weydiisatay Jack sababta uu weli u jooga halkan. Haana weli waxaa ka dhaadhacsan iyada dhawaan in la furi doono, balse wax walba way isbedeleen. Jack wuxuu indho kala gaceel ah ku eegayaa Haana, balse hadal dhan ma dhahaayo. Jackna wuxuu dhahayaa, wax walbo aan halkan u joogo indhahayga ayaa ka arki kartaa jawaabta, maxaa yeelay waan ku jeclahay, ayuu dhahayaa. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa ma uu ogaaday in abuukaatahan uu qaatay inuu u doodo shakhsiga keliya Haana lagu haysto. Aad ayuuna u yaabayaa. Maagna isagoo xanaaqsan wuxuu dhahayaa, ma ii sheegi kartaa sababtaad u qaadatay kiiskan adag oo halista ah? Lacag darteed ayaad sumcadaada halis u gelinaysaa, ayuu dhahayaa. Xariifkan abuukaataha wuxuu leeyahay isagana, ma dhici kartaa in cadaaladdu mararka qaar ay u baahan tahay lacag si loo daboolo runta, ayuu dhahayaa. Maagna waxaa kusii badanayo xanaaqa, wuxuuna ugu dambeyn go'aan ku gaarayaa inuu ka tago shaqada abuukaatanimo si uu keligiis difaaca u noqdo, weliba difaac u doodayo walaashiisa Haana. Maag muddo dheera wuxuu la dagaalamayay naftiisa, balse ugu dambeenna wuxuu doortay inuu tallaabo adag qaado. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa gabadhan uu soo dirsaday agaasimaha dacwadda loo haysto, taasoo weli ka daba hari lahaana. Gabadhan madaxda ka ah bangiga ay Haana ka shaqaynaysay wejigeeda waxaa ka muuqda walwal. Intii ay wada hadlaayeen, Haana ayay si joogta ah ugu xuseysaa gabadheeda ay dhashay. Waxay soo martay indhaheeda, indhaheedana waxaa ka muuqata naxariis iyo baryo. Intaas kadibna gabadhan dhulka ayay fadhiisanaysaa, waxayna baryaysaa Haana. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa gabadhan ninka qaba inuu yahay agaasimaha xiran. Haana ayayna dhehaysaa, sharafta gabadheeda ii dhowr. Dadka ay halka meel wax ka bartaan ayaa dhaha maalin walba aabbahaada waa kufsado weyn, falan dacwadda la laaba, ayay leedahay. Intaas kadib Haana qalbigeed wuxuu noqday mid isku dhex yaacsan, waxayna dhehaysaa, sida xaas oo kaleeto ma aadan dhaqmi jirin ninkaaga, had iyo jeer waad u gacan qaadi jirtay gabadhaada darteed. Hadda qof wanaagsan oo ninkeeda jecel miyaad iska kee dhigaysaa, ayay leedahay. Haana mararka qaar ma fahmi jirin. Xilligii ay ka shaqayn jirta bangiga waxay arki jirtay qoyska agaasimaha oo faraxsan. Haana niyadda ayay ka dhigi jirtay familkan sida ay u faraxsan yihiin waxaa idin diiday, balse xaqiiqda way ogaatay maanta. Haana markay aragtay gabadhan oo jilbaha dhulka dhigatay iyadana baryaysa, si murugaysan ayay mar kale ku dhehaysaa, dacwadaada ka noqo. Haana waxay dareentay naceeb iyo ciil, waxayna ku dhaaratay inaynan weligeed cafin doonin agaasimaha. Shaay markii ay maqashay sababta uu Maarka isu casilay, waxay dareentay ixtiraam iyo taageero uu u muujinayo Haana. Si toos ayay u taageertay go'aankiisa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa sheekadii Haana ku saabsaneed oo lagu faafiyey magaalada. Guri walba rinji ayaa lagu qoray si ay Haana ugu abuuraan fadeexad. Maag habeenkii oo dhan wuxuu meel walba ka raadinayay cid rinjiga caayada ku qortay gurigooda hortiisa. Ugu dambeyntiina wuxuu helayaa dadka rinjiga ku qoray gurigooda, wuuna garaacayaa. Haana waxay go'aansaday inay booliska u dhiibto arrintan si ay u baaraan. Markii ay booliska imaadeen, gabadhan sarkaalada waxay garab ka taabatay Haana, iyadoo leh, marka ay sidan oo kale wax u dhacaan, ha isku dayin kaliya inaad go'aan qaadato, waa inaad booliska wargelisaa, ayaa lagu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa booliska oo yimaadeen xaaska agaasimaha xiran. Gabadhaana marka ay booliska aragtay way isdejinaysaa, waxayna dhahaysaa, aniga waxba ma sameyn. Booliskana waxay dhahayaan, ninkaaga saaxiibkiisa ugu dhow.
Manoo sheegi kartaa? Iyadana waxay iska dhigaysaa booliska waxay sheegeen inaysan garanaynin, wayna ka aamusaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa saaxiibada Haana oo madaxda bangiga ku dhahayaan, waa inaad Haana la hadashaa kuna qancisaa dacwadda inay ka laabato. Shaay aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna dhahaysaa shirkaddan waa mid nijaas ah. Shaay waxay ogaatay in madaxdu ay rabaan inay iyadu u adeegsadaan kiiska Haana, sababtoo ah waxay fahansan yihiin xiriirka ka dhexeeya Shaay iyo qoyska Haana. Laakiin Shaay waxay ahayd qof daacada, waxay dareentay dhibaatada ku dhacday Haana, sidaas darteed waxay ka saartay kaarkeedii shaqada miiska, waxayna diyaar u noqotay inay shirkaddan isaga tagto. Taay waxay isku dayday inay joojiso Shaay, iyadoo dhahayso shaqo wakhtigan la helayo ma jirto, gabaryahay waa degdegaysaa ee ha ka tegin halkan, ayay leedahay. Laakiin Shaay iyadoo qaylinaysa waxay dhahaysaa shirkaddan waa mid xun, sidee ugu shaqayn karaa dambiilayaasha, ayay dhahaysaa. Shaqaalaha shirkadda oo dhanna waxay la yaabayaan iyagoo arkaya sida ay runta ugu dhiiratay Shaay iyaga hortooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo teleefoonkeeda hubinayso fariimaha loo soo diray, waxayna ogaatay inay Shaay shaqadii iska casishay. Inkastoo Shaay aysan runta u sheegin Haana, haddana Haana waxay dareentay inay niyad jab iyo xanuun ay ku sugan tahay Shaay. Laakiin Shaay waxay dhahaysaa waxaan rumaysanahay hadalkayga inuu yahay cafis, waxaan hadda dareemayaa daal badan oo ka yimaaday shirkaddan cadaaladda ka fog, ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Jack wuxuu arkayaa Haana oo murugaysan, waxayna dhahaysaa Shaay shaqadii ay isaga tagtay cadaadis ay kala kulantay madaxda aniga darteeda, ayay leedahay. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Kabtan Jen oo dhegaysanaya cod loo soo duubay Haana, kaasoo ku saabsan kiiska kufsiga ee Haana. Codka markuu dhegaystay aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna dhahayaa mar hore maxaad ugu keeni weysay booliska codkan, caddeyn sidaan muhiim u ah, ayuu dhahayaa. Haana waxay dhahaysaa arrintaana waxay ahayd mid gaar ah oo u dhexaysa aniga iyo isaga, waxayna ula jeedaa agaasimaha shirkadda ay ka shaqaynaysay, mana doonin inaan dadka kale u sheega, ayay leedahay. Sarkaaladan lagu magacaabo Lina waxay dareemaysaa xaaladda kiiska Haana si tartiib tartiib ah hadda inuu u degaayo, cadeymo badanna loo helayo. Intaas kadib Maag wuxuu ogaanayaa saaxiibtiisa shaqada inay ka tagtay, Maagna wuu ka murugoonayaa midaas. Laakiin Shaay waxay dhahaysaa shaqo kale waa heli karaa, wax weyn ma ahan, balse waxaan doonayaa inaan la dagaalamo cadaalad darada, xaqana waa inaan u soo dhiciyaa Haana, ayay leedahay. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo gurigeeda tagtay, waxayna maqlaysaa aabbaheed oo si daran u canaananaya walaalkeed. Hooyadeedna waxay fadhiday sariirta iyadoo aan wax cunin waxna aan cabin. Haana durbe waxay fahantay arrintan inay ka dambeyso xaaska agaasimaha ee Tai. Haana Tai waxay ku dhahaysaa dacwada kama laabani dooni, fuusto walbo aad ii soo riixdo, ayay leedahay. Taa iyadana waxay dhahaysaa haddii aadan ka laaban dacwadda, qoyskaaga dhibaato badan ayaan u geysan doonaa, ayay leedahay. Maagna wuxuu dareemay in waalidkiisa ay dhab ahaantii yihiin kuwo madax adag, walaashay dhibaatada ay ku jirto iyaga ayaa u sabab ah. Mar walba oo ay u sheegto dhibka ay dareemayso, ka aamus ayay dhihi jireen. Shaay waxay ogaatay saaxiibkeed Maag cadaadis badan inuu saaran yahay. Maagna wuxuu dhahayaa waxaa laga yaabaa guriga aan ku aroosi lahaa inaan iibiyo. Shaayna waxay dhahaysaa inta haddii jeceshahay in ka badan ayaan ku jecelahay, lacag mar walba waa la kasban karaa, mustaqbalka wixii dhacana labadeena waan wajahaynaa, ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo wadato maaskaro, waxay la kulmaysaa sarkaaladda. Haana waxay dhahaysaa fursadaha kiiskan ugu guulaysan karno mid sareeya ma yahay? Sarkaaladan Layna way aamustay, waxayna dareemaysaa inaysan jirin jawaab saxa oo ay siin karto Haana. Intaas kadibna sarkaaladan waxay la kulmaysaa Kabtan Jack, kaasoo ku wareersan kiiska Haana. Layna waxay dhahaysaa way caddahay Haana inay dhiban tahay, haddana cidna ma caawinaysa, ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Taay oo si lama filaan ah u xasuusatay digniintii qareenka ninkeeda, taasoo ahayd inay fiiro gaar ah u yeelato shay walboo caddeen noqon karta gurigana taala. Markay baaritaan samaysay waxay heshay USB. USB-ga waxa ku jira markay aragtay way aamini weysay. Dhanka kalena Mark wuxuu diyaarinayaa dukumentiyada dacwadda walaashiis, maadaama mar dhow kiiska maxkamadda la geen doono. Hooyadiis ayaa u imaaday, su'aal ayay weydiisay, balse si weyn uguma fiirsan jawaabta su'aashaas. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jack iyo Haan oo gurigooda joogaan, waxayna maqlayaan garaaca albaabka. Markii ay furaan waxay si lama filaana u arkayaan walaalkeed, aabbaheed iyo hooyada Haana oo wada jooga. Hooyada Haana waxay dhahaysaa wax kastoo dhaca qoys ahaan waa inaan isla joognaa, garabna isku noqonaa, cidlo kuguma fiirsan karno, ayay leedahay. Haana oo maxkamadda usii socoto waxaa si lama filaana biyuhu ugu shubaysa Tahay, sidoo kalena USB-ga ayay ku xiriirinaysaa sameecad weyn si loo maqlo waxa ku jira. Haana codka USB-ga ku jira markay maqashay aad ayay u cabsatay, waxayna noqotay sidii qof dhagaha la, dhammaan jirkeeda wuu gariiray cabsi darteed. Intaas kadibna hooyada Haana markay aragtay in gabadheeda cabsanayso, dhankeeda ayay imaanaysaa, si kulul ayay u dharbaaxday, waxayna dhahaysaa aniga mar hore ayaan ku dhahay kiiskan naga dhaaf, booliiska ha u geen, adigana waa diiday, hadda sidan ayaa dhacday, qoyskiina oo dhanna waad ceebaysa, ayay leedahay. Haana hadallada hooyadeed marka ay maqashay qalbigeeda wuu dilaacay. Jaag oo agteeda taagnaa ayaa xasilooni ku abuuraya Haana, wuuna dhiirigelinayaa. Jaag wuxuu Haana ku dhahayaa kiiska hadda intaan ayuu soo gaaray, waa inaan sii wadnaa, dambiilayaashana waa inay ciqaabtooda helaan, ayuu dhahayaa.
Intaas kadibna Mark wuxuu walaashiis geenayaa xafiiska dacwad oogayaasha, halkaasoo Haana ay ku sharaxday faahfaahin dhacdadii loo geystay. Dacwad oogayaasha mid ka mid ahna wuxuu dhahayaa kiiska gabadha waa inuu raacaa nidaamka, qareenkeedana waa inuu keenaa cadeymo cusub, waa inaan sugnaa, ayuu dhahayaa. Kadib hooyada Haana waxay laabta gelinaysaa gabadheeda iyadoo ka raaligelinayso wixii dhacay. Haana ilmada sidii biyaha oo kale ayay ugu daadanaysaa. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa qareenka agaasimaha u doodaya. Wuxuu dhahayaa haddii kiiskan lasii jiijiido ilaa dhammaadka, labada dhinacba way khasaari doonaan. Shaay waxay soo xasuusanaysaa Shaay. Waxay rumaysneed haddii ay ku qancin lahayd Shaay maxkamadda inay imaado si ay markhaati ugu noqoto kiiska, fursaddii ay ku guulaysan lahaayeen halkaas inay taale ayay og tahay. Intaas kadibna Shaay waxay la kulmaysaa cadaadis iyo dulmi, taasoo ay kala kulmayso shaqaalaha shirkadda. Shaay waxaa lagu eedeynayaa cabitaanka inay Haana siisay iyada, kuna qasabtay gaariga lagu dhex kufsaday inay raacdo. Shaay hadda waxaa lagu eedeynayaa mas-uuliyad daro, iyadana wakhtigan waxay dareemaysaa dhaawac qalbiyan ah. Shaay gurigeeda ayay ku laabanaysaa, internetkana waxay ka arkaysaa fuustooyin badan oo loo soo riixayo iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jaag oo la jooga Haana. Haana labadooda waxay horey ugu wada hadleen marka dacwadda la dhammeeyo si wada jir ah inay u joojin doonaan cabista cabitaanka khamriga. Saaxiibayaal, maanta waxaa la gaaray waqtigii loo ballansanaa kiiska maxkamadda ee Haana. Saxaafadaha ugu afka dheerna banaanka ayay joogaan, waxayna rabeen inay gudaha u galaan maxkamadda si ay ula socdaan kiiska. Maagan wuxuu maqlayaa qareenkan oo dhahayo, "Markaan dacwadda ku guulaysto waxaan kuu keenayaa casho aad u qurxoon ama casho aad u macaan." Laakiin Maag wuxuu ku jawaabayaa, "Macalin, aniga waxaan rabaa inaan casho kuuga casuumo taas beddelkeeda," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna Haana walaalkeed wuxuu soo gelayaa maxkamadda. Haana waxay u muuqataa inay si aada ugu mahadcelinayso Shaay, waxayna dhahaysaa, "Maanta marka ay dhammaato kiiskan, kadibna aan ku guulaysto dacwadda, dhammaanteenna waxaa noqon doonaa xur," ayay leedahay. Shaay waxay doonaysaa Haana inay wax u sheegto, balse nasiib xumo ma dhicin. Agaasimaha kiiska dacwadda loo haysto waxaa la keenayaa maxkamadda isagoo isku diyaarinaya dacwadda loo soo jeediyey inuu maro, laakiin qalbigiisu waxaa ku jira jahwareer iyo cabsi badan. Maagna wuxuu ku dhahayaa walaashiis, "Hawalwelin." Haana waxay aaminsan tahay walaalkeed ka yar, waxayna dhahaysaa, "Markaan keliya ma ahan inaan xaqayga dhacsanayo ee waa dagaal aan ku matalayo cadaaladda iyo dhiiranaanta dadka kale ee aan awoodin inay hadlaan," ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jaag oo aad u walwalsan. Kabtan Jang ayaana u wacayo. Jaagna wuxuu kabtanka ku dhahayaa, "Taliya, kiiskan maku guulaysan doonaa?" Xaneena qaybtiisii shanaadna wuxuu ku bilaamayaa agaasimaha loo haysta kiiska kufsiga ee Haana lasoo istaajiyey maxkamaddii garsoorka cadaaladda. Agaasimahan wuxuu garsooradda u sheegayaa habeenka uu dhexayay dhacdada kufsiga ee Haana inuu isaga balmiyey habeenkaas si ay ugu wada hadlaan arrimo shaqo. Habeenkaasna waxaa lala jiray Master Jang oo markaas ka mid ahaa madaxda cusub ee bangiga. Xaflad ayaan wada dhiganay si aan habeenkaas aan ugu wada cabayno cabitaan fara badan dhammaanteena. Master Jangan wuxuu ahaana ku qasbay khamri badan inay cabto. Haana wakhtigaas aad ayay u sakhraansaneed, haddana maskaxdeeda way joogtay, qof miirkeeda qabta ayay ahayd iyada. Kaskeeda ayay xiriir ula yeelatay Master Jang, ayuu garsooraha u sheegay. Wuxuu intaas ku daray dhacdada marka ay ku dhacday Haana inay ugu hanjabtay isaga booliska inay u sheegi doonto. Ugu dambeynna midaas ayay ugu samaysay, waana lii xiray, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna garsooradda waxay amar ku bixisay Haana in lasoo horkeeno maxkamadda si su'aalo loogu weydiiyo agaasimaha waxa uu sheegay. Haana waxay bilaabaysaa inay si faahfaahsan ugu hadasho wixii ku dhacay wakhtigaas. Qareenka u doodaya agaasimaha wuxuu Haana weydiinayaa su'aal toos ah, taasoo ahayd, "Adiga ma raacday gaariga agaasimaha?" Qareenku wuxuu garsooraha ku dhahayaa, gabadhan haddii ay tahay gabar edab leh, qoys wanaagsanna ka soo jeeda, maxay habeenkaas cabitaan badan u cabtay? Sidoo kalena habeenkaas ma aysan wadan qalabka looga hortago uurka. Taas ma la dhihi karaa qoftan waa qof qaraabataa? Xitaa ma sheegi karto dhacdada qofka u geystay, ayuu garsooraha ku dhahayaa. Intaas kadibna abuukaatahan wuxuu soo bandhigaya sawiraha anshaxumaa, wuxuuna dhahayaa qoftan waa iyada, jirkeeda ayay ka ganacsataa. Haana marka ay sawirka aragtay, indhaheedu waxaa soo buuxdhaafiyeen ilan, aad ayayna ugu xumaatay waxyaabaha uu ku tilmaamay qareenka u doodaya agaasimaha. Qareenkan marnaba ma uusan joojin eryada uu ku dhaawacayo Haana ilaa uu si buuxda u jibiyey difaaca maskaxeed ee Haana. Haana waxay fiirinaysaa dadkii fadhiyey maxkamadda iyadoo walwal iyo murugo ka muuqato. Garsooradana waxay Haana ku dhahaysaa, "Miiskaaga ku laabo." Haana eryadaas marka la dhahay aad ayay u naxaysaa, waxayna fiirfiirinaysaa dhinacyada, xitaa walaalkeed ka yar ahna qareenka u doodaya ayay fiirinaysaa. Intaas kadibna maxkamadda waxaa lasoo istaajinayaa Shaay oo ah saaxiibta Haana si wax loogu weydiiyo habeenkaas wixii dhacay, maadaama iyada Haana ay isla joogeen. Qareenka u doodaya agaasimaha wuxuu ku doodayaa Shaay iyo walaalka Haana inay yihiin lamaane isjecel, sidaas darteed aysan xaq u lahayn inay markhaati ka noqoto kiiskan, ayuu garsooraha u sheegayaa. Shaay marna ma filaynin nafteeda in loo isticmaali doono weerarka Haana si dhibaato loogu geysto.
Su-aalaha uu weydiinayay qareenka gabadhan Shaay ah aad bay u xoog badnaayeen, waxayna Shaay ku rideen wareer. Shaay ma garanayso wakhtigan sida loogu jawaabo su-aalaha macquulka ah. Shaay maxkamadda wixii ay ka hordhihi lahayd ayaa ka kala dhuntay cabsi darteed. Waxay ku celcelinaysaa inta ay Haana u sheegtay garsooradda. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa Shaay wakhtigan inay la safatay qareenka agaasimaha, kaasoo u soo watay iyada inay kiiskan markhaati ka noqoto. Walaalka Haana ahna qareenka u doodaya Haana weligiis ma uusan filayn in saaxiibtiis Shaay ay markhaati been ah ka noqon doonto maxkamadda, taasoo xaaladiisa si xun u bedeshay. Garsooraha maxkamaddan wuxuu arkayaa labada dhinac ee dacwadda isku haysta si xoogan inay u murmayaan. Tiyada halkan la keenay kuma qancin gabadha garsooradda ah, taasoo sii adkaysay in la ogaado cidda runta sheegaysa. Maagna wuxuu maqlayaa qareenkan oo maxkamadda ka sheegayo Haana inay weydiisan jirtay agaasimaha ogolaansho lacageed inay ay doonaysay walaalkeed inay u guuriso. Qoftan iyada ayaaba la caawin jiray, ayuu garsooraha ku dhahayaa. Maag ereyadaas markuu u maqlay qalbigiisu wuu dilaacay, wuxuuna dhahayaa: haddii aan walaashay lacagada inaan weydiisan lahayn, dhibkan inaysan marnabo ku dhici lahayn. Garsooradda markaan waxay u wacaysaa Maag, waxayna ku dhahaysaa: waxa aad sheegayso waa inaad halkaa keentaa, aad kusoo bandhigtaa. Maag codkiisa wuu daciifay, aanan looma maqlin, wuxuuna ka xumaaday eryada xun ee walaashiisa lagu dhahay. Maag wuxuu garsooradda si murugle ugu sheegayaa walaashiisa inay tahay qof wanaagsan, xitaa wakhtiga xagaaga waxay xiran jirtay dhar aad u culus si ay shaqadeeda ugu baaqan. Waa qof daacada, shaqadeeda ka hadagna wax uguma baahna diini waxyaabahaas, ayuu dhahayaa. Walaashay xil walba waxay ka shaqayn jirtay arrimaha bulshada, gargaar ayayna u samayn jirtay cid walba oo garab u baahan. Walaashay waxay ahayd haweeney geesi ah. Maagna wuxuu ogaanayaa Shaa inay isbedeshay. Garsoorada ayayna u sheegtay Haana marnaba inaysan wadin qalabka loogu hortago uurka. Taasina waxay sababtay in dacwadda Haana loogu guulaysto. Qoyska Haana way naxeen, mana awoodin inay aqbalaan natiijadaas. Laakiin agaasimaha kiiskan dacwadda wuu ku guulaystay, wuxuuna noqday dambi la'aan. Tahay oo xaaska agaasimaha farxad kuma dareemin midaan. Tahay waxay maqlaysaa ninkeeda oo saxaafadda horteeda ku faanaya inuusan dembi lahayn. Waxay si ula kaca ugu fogaatay dhowrsanaantiisa. Hooyada Haanana waxay arkaysaa dambiilaha oo xor noqday, wayna ka xanaaqaysaa. Hooyada Haana xanaaqeeda 100 intuu uu tagay ayay dadka dhexdooda ku dhex ordaysaa, waxayna garaacis ku bilaabaysaa agaasimaha isagoo saxaafadda horteeda ku faanaya inuusan dembi lahayn. Jack isagana dhanka dagaalka ayuu u soo ordayaa, waxaana markiiba goobta ka dhalatay buuq iyo dagaal. Haana markii ay aragtay qoyskeeda oo la garaacayo, iyadana way soo ordoo dagaalka ayay dhinac ka gashay. Waxba layskuma reeban halkan. Kiiska maxkamadda ee loo fadhiistay saakay, waxyaabaha ka soo baxay labada dhinac, dhinac ka mida way ku farxeen, dhinacna way ka xumaadeen. Cadaaladda weliba aysan imaan. Muuqaalka xigana warkeena Haana oo gabi ahaanba u burburtay maskax ahaan ayayna ka dhahaysaa wax walba waxaa ku ciyaartay Shaay. Dhanka kalena Taay waxay arkaysaa ninkeeda Jen Shan oo guriga kusoo noqday, isagoo dhoola cadeynayo dhunkunaya gabadhiisa. Inkastoo ay nexbeed isaga, haddana waxay isku dayeysaa inay xakameyso xanaaqeeda si ay gabadheeda u hesho qoys buuxa. Taay waxay ninkeeda ku dhahaysaa: sababta fiidiyoga ku jira kombyuutarkaaga aad iga qarisay ma ii sheegi kartaa? Hal dharbaaxoo kulul ayay la helaysaa isaga. Jen Shan si uu cafis u weydiisto xaaskiisa jilbaha ayuu dhulka dhiganayaa. Taay waxay dhahaysaa: hadda wixii ka dambeeya waxaan u ekaan doonaa qoys nabada, balse gudaha waxaan ka nahay laba qof oo aan is aaminsaneen. Keliya carruurteena waa inay helaan xasilooni, ayay leedahay. Saaxiib yaal, waxaan maqli jiray dagaal wiil kuma dhashee, wiil ayaa ku dhinto, laakiin taas beddelkeeda qoys burburkiisa ubad kuma helaan xasilooni. Si tusbax furtay oo kale ayay u kala daadani doonaan marba haddii qoysku uu burburo. Agaasimahan markuu u raaligeliyey xaaskiisa, wuxuu markiiba weydiiyey meesha u yaalay USB-gii caddeynta. Taay waxay dhahaysaa: USB-gaas weligaa ma heli doontid, iska ilow, riyo ayaad ku jirtaa, riyada ka kac. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Shaay oo aqbasho wareysi inay bixiso si loogu wareysto kiiska Haana. Gabadhan wariyaha si ulakaca ayay u dhahaysaa: Haana xilliga la kufsanayay miirkeeda way qabtay, sax sooma ahan? Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jaag oo aad u xanaaqsan, wuxuuna dhahayaa: marnabo ma rumaysneen Shaay inay sidaas loo qiyaami doonto. Xilliga dhacdada dhiciisa iyada ayaa ku siisay qalabka loogu hortago uurka, balse maxkamadda horteeda sidaas kama sheegin, way qarisay, ayuu dhahayaa. Aana waxay leedahay: xitaa habeenkaas way soo wacday si ay u hubiso inaan nabad qabo. Maagna markuu arkay wareysiga tooska ee bixisay Shaay, wuxuu soo xasuustay xasuusahoodii hore. Kadib Maag wuxuu arkayaa Shaay, wuxuu rabay inuu si caro leh u dharbaaxo, balse Shaay waxay dhahaysaa: aan guriga tagno, halkaas ayaan ku wada hadlaynaa. Shaay iyo Maag guriga markay imaadaan, waxay Haana ku dhahaysaa: runtii habeenkaas waxaan kuu soo diray fariin. Maag iyo Haana oo lagu diray Jack waxay fiirinayaan fariimaha ay Shaay sheegayso, waxayna ogaanayaan wax walba inay ka duwan tahay sidii ay u malaynayeen.
Haana waxay fahmaysaa Shaay si qaldan inay u fahantay. Shaay iyadana waxay leedahay, wax kastoo aan sameeyo dadku way igu dhaliilaan. Dadka isticmaala baraha bulshada waxay igu yidhaahdaan Haana jirkeeda ayaa ka iibsatay qof kale si aad lacag u hesho. Shaay oo hadalkeeda sii wadato waxay dhahaysaa, habeenkaas inaan ku geeyo guriga agaasimaha ma ahayn, intaanoo dhanna ma dhici lahayn, Haana maanta ma mari lahayn xanuunka, ayay leedahay. Maag aad ayuu u xanaaqsan yahay, hadalka Shaay dhegihiisa kuma dhacayaan, wuxuuna rabaa su'aalo inuu weydiiyo iyada. Laakiin Haana waxay fahamtay inay si adag ugu mashquushay raadinta cadaaladda, iyadoo hilmaamtay xaaladda saaxiibteed. Haana waxay ku dhahaysaa walaalkeed inuu joojiyo arrintuu la damacsan yahay Shaay. Intaas kadib Shaay way jilbajabsatay iyadoo ooynaysa. Waxay leedahay, fadlan lacagtan qaado ee magaalada isaga tag, halkaasna noloshaada kasii wada, ayay Haana ku dhahee. Haana waxay fiirisay saaxiibteeda dhulka jilbaha jabsatay, waxayna garan weyday inay cafiso ama in kale, balse waxay ogaatay Shaay inaysan ahayn qof xun. Markaasay iska daysay, wayna xafisay. Hooyada Haana waxay Jack u sheegaysaa Mark inuu isku soo xiray qol, naftiisana halis inay ku jirto, wuxuuna doonayaa walaashiis cadaalad inay hesha, ayay leedahay. Jack wuxuu fahmay hooyada Haana inay qareen cusub inay u wacday si uu gabadheeda u difaaco. Jackna wuxuu dhahaya, aniga ayaa u tagaya qareenka, waan la soo hadlayaa, ayuu leeyahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Mark oo weeraray qareenkii difaacayay agaasimaha ahna macalinkiisa soo baray abukaatinimada. Agaasimaha wuxuu Mark ku dhahaya, wiilyahow, ogow tabartaada inta ay tahay. Weliba si kibir ku jirto ayuu ula hadlayaa. Halkaasna dagaal ayaa ka bilowday. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Mark oo aad u ilmeynayo. Wuxuu dhahayaa, walaashay xaqeeda waan usoo dhicin waayey si ay u kufsadaan darteedna waxay siiyeen cabitaan, kaniiniga ayayna ugu dareen, wax walba way dhammaadeen, ayuu Jack u sheegayaa. Jackna wuxuu dhahayaa, isdeji, wax walba way hagaagi doonaan, dadaalka ma quusan doono, wax walba waan u samayn doonaa sidii Haana cadaalad uga heli lahayd, ayuu dhahayaa. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa hooyada Haana oo aad u murugaysan. Waxay aragtay gabadheeda oo tabarta ka dhammaatay, aadna u caatowday. Hooyadana waxay dareentay murugiyo cabs. Waxay ka baqday gabadheeda inay niyajab darteed nafta isku dhaafiso. Gabadhan sarkaalada ahna waxay Kabtan Jack u malaysay inuu ka raja dhigay kiiska Haana, laakiin si lama filaana wuxuu dhahayaa, jihada aan baaritaankii hore aan ka wadnay waxay ahayd mid qaldan, jiha kale ayaan hadda wax walba ka bilaabi doonaa, ayuu dhahayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa agaasimaha oo kasoo muuqday TV-ga ugu caansan ee magaalada. Si aan xishood lahayn ayuu warbaahinta ula hadlay, isagoo iska dhigay mid aan waxba galabsan. Hooyada Ahaana wararkaas marka ay maqashay aad bay u xanaaqday, wayna suuxday, sokorta iyo cusbada ayaana kusoo kacday, taasoo keentay isbitaal in la dhigo. Tarkaana wuxuu sheegayaa hooyada Haana inay qabto cudurka cerebral infarction, maskaxda oo dhiig la-aan noqota. Maamada maskaxdeeda dhiig la-aan ayay noqotay, ayay dhahayaan. Haana waxay dareentay culays weyn oo dusheeda saaran, waxayna wakhtigan ahayd mid aan neefsan karin. Haana marka ay aragtay hooyadeeda oo soo toostay aad bay ugu faraxday. Hooyadan iyadoo hadalka dhimaysa waxay dhahaysaa gabadheeda, ka tag magaaladan foosha xun. Inkastoo Haana ay rabtay inay dacwadda sii wadato, haddana way ogolaatay inay magaaladan isaga tagto. Haana aabaheed wuxuu qirtay inuu qalad sameeyey, islamarkaana uu ka shalaynayo fikirkii ahaa gabdhaha in laga doorbido wiilasha. Haana waxay dareentay inay wax walba ka fudud yihiin sidii ay u moodeysay, waxayna garwaaqsatay inay waxa ugu muhiimsan nolosheeda ay yihiin caafimaadka iyo wadajirka waalidkeeda. Dhinaca kalena Kabtan Jack wuxuu dareemay kiiska Haana inay jiraan waxyaabo qarsoon aan la heli karin. Wuxuu ogaaday ninkii habeenka qamriga u keenay agaasimaha ee Haana shaqada inuu isaga tagay, isagoo sheegay inuu shaqo fiican helay. Arrintaana waxay sheegi gelisay Kabtan Jack. Shaqaalaha cusub oo la yidhaahda Mai waxay sheegtay shaqadan inay u keentay walaasheed, taasoo ahayd Taay. Mai waxay dhahaysaa, habeenkaas markay cabitaanka wada cabayeen agaasimaha iyo shaqaalaha bangiga, Haana way xanuunsaneed. Ninkii Master Jan ahaa ayaa iskiis u siiyey, ayay leedahay Haana cabitaanka, xoog ayuuna u adeegsaday. Kabtan Jack markiiba wuxuu ogaaday Haana in biyaha wax loogu daray, wuxuuna deg deg ugu laabtay saldhigga si uu caddeemo u aruuriyo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhan oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda, kaasoo ka imaaday shaqadeeda, kadibna u socotay asxaabteeda si ay film usoo daawato, laakiin booliska ayaa istaajiyeen, waxayna dareetay cabsi aad u badan. Kabtan Jackna gabadhan wuxuu weydiiyey su'aalo ku saabsan dalaxsiinteedii hore, waxayna fahantay in la baarayo iyada inay ilmaheeda soo qaadanayso, kadibna si dhaqsi ayay ugu baxday. Kabtan Jackna wuxuu fahmay inay sir weyn qarinayso gabadhan. Taxaniina qaybtiisii lixaadna wuxuu ku bilaamayaa Kabtan Jack oo la kulmay macalinkii Haana xilligii iskuulka, aqoonna u leh Haana iyo Jack. Macalinkan wuxuu dhahayaa, Jack markii hore wuxuu ahaa wiil dagaal badan, balse maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay Haana, wuxuuna rabay inuu barto iyada. Xitaa lacagtiisii yareed ayuu ugu deeqay si ay waxbarashadeeda usii wadato, isagoo iga codsaday lacagta waxbarashada uu ka dhiibayo Haana inay sir ahaato loona sheegin. Jack markuu aabihiisa dhintay, hooyadiis meel cidlaha ayay ugu tagtay, waxayna guursatay nin kale si ay u samaysato qoys cusub. Jack dhacdooyinkaas ayaa noloshiisa burburisay, wuxuuna go'aansaday inuu isaga tago iskuulka, isagoo lacagtiisii ugu dambeysay u haystay wuxuu ku bixiyey Waxbarashada Haana. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo ogaatay Jack inuu doonayo nafta inuu dhaafiyo agaasimaha. Haana waxay soo aaday bus stationka, waxayna heshay warqadda u qoray Jack. Warqadaasna waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ah sida tan: "Haana, waxaan u malaynayaa waqtiga inay dhici karto xaalad xun. Waxaan doonayaa inta ka dhiman noloshaada inaad farxad ku noolaato. Saas awgeeda waxaan go'aansaday inaan nafta dhaafiyo agaasimaha si aad farxad ugu noolaato." Haana iyadoo warqadda akhrinaysa waxaa soo wacay Kabtan Jang, wuxuuna dhahayaa: "Inaad agaasimaha dishay ayaad rabtaa, soomahan?" Haana way la yaabaysaa su-aasha kabtanka. Kabtanka isagoo hadalkiisa sii watan wuxuu leeyahay: "Jack wuxuu doonayaa inuu dilo agaasimaha, weliba adiga dartaada ayuu sidaas u samaynayaa iyo jaceylku kuu qabo. Xilligii yaraantaada Jack lacagta bisha ee iskuulka wuu kaa bixin jiray, wakhtiyo badanna aad ayuu kula socon jiray xaaladaada." Haana marka ay maqashay Jack inuu ka bixin jiray lacagta waxbarashadeeda, indhaheeda ilmada way ka qubanayeen. Intaas kadibna Haana waxaa soo wacaya walaalkeed Mark, waxayna dhahaysaa: "Jack wuxuu doonayaa inuu dilo agaasimaha, fadlan jooji uu ka celi arrintaas, yuusan sameynin," ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kabtan Jack oo soo wacay agaasimaha si uu ugu sheego xaaladiisa inay halis ku jirto, balse agaasimaha waa warjira moog, muusig ayaa u daaran, cirka ayuuna ku jiraa isaga. Kabtanka markuu ka qaban waayey teelka agaasimaha, wuxuu wacayaa xaaskiisa Tai si ay u gaarsiiso fariinta degdega ah, laakiin agaasimahan waxba kama qasna, heese kala duwan ayuu dhegaysanayaa. "Jawigan yaa liga qasin," ayuu leeyahay. Intaas kadibna Haana waxay arkaysaa warqad jecel uu qoray Jack, waxaana ku qorneed Haana inuu mar walba jeclaan doono iyada. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa agaasimaha kaasoo imaado goob lagu cabeeyo si uu halkaas wakhtigu u qaato, balse si lama filaan ah gaariga marka uu kasoo degtay wuxuu arkayaa Jack. Agaasimaha markuu arkay Jack, cagaha ayuu orod ka dayay, wuxuuna orod ku gelayaa goobtan lagu ciyaaro kasiinada. Halkan ayay dagaalay gacanka hadal ka bilaabanaysaa. Agaasimaha asxaabtiisa ugu badan halkan ayay joogeen, waxayna si xun u garaacayaan Jack, wayna dhaawacayaan. Intaas kadibna goobta waxaa soo gaareen booliiska, balse xaaladdu waxay noqotay mid kacsan. Jack wuxuu ugu dambeyn meel luuqa ku helayaa agaasimaha. Agaasimahan wuxuu dhahayaa: "Nafteeda le ii badbaadi, lacagtaan doontid ayaan ku siinayaa, sidoo kale xitaa waxaan kuu duubayaa fiidiyo aan ku qiranayo waxa aan sameeyey," ayuu leeyahay. Jackna wuxuu bilaabayaa fiidiyo inuu ka duubo agaasimaha inta uusan dilin, si ay caddeen ugu noqoto qaladka uu sameeyey agaasimaha, weliba qaladka kufsiga ee Haana. Ugu dambeynna halkan waxaa imaaday Kabtan Jack. Wuxuu Jack ku dhahayaa: "Sharciga ayaa wax walba ka weyn, isaga ayaana go'aamin doona arrintaas, wax qalad ah ha sameynin, iska sii daa," ayuu leeyahay. Laakiin Jack wuxuu dareemayaa ciil iyo xanaaq, wuxuu doonayaa inuu dilo qofka dhibaatada xun u geystay Haana. Nasiib wanaag Haana waqtigeeda ayay ku imaaday halkan, waxayna dhahaysaa: "Fadlan isdeji, aamin cadaaladda, xitaa haddii lagu xukumo xabsi waa ciqaab sax ah, waan ku qanacsanahay," ayay leedahay. Intaas kadibna Jack wuxuu iska sii deynayaa agaasimaha. "Cadaaladda iyo booliska ayaan wax walba u daayay," ayuu dhahayaa, laakiin nasiib xuu wuu suuxayaa Jack. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo quraac u wada Jack si ay u booqato, balse booliska ayaa celiyeen Haana, waxayna ku qaylinaysaa iyadoo leh: "Aniga waxaan rumaysanahay sharciga, waan ka bixi doonaa dhibaatadan." Kabtan Jang wuxuu Haana ku dhahayaa: "Noloshaada daryeel, maxkamaddu way tixgelin doontaa xaaladaada." Dhanka kalena Tai waxay ogaatay ninkeeda inuu ku xadgudbay gabdho badan, sidoo kalena wuxuu ka duubay muuqaalo aan anshax u wanaagsaneyn. Inkastoo ay la yaabtay, haddana xanaaqeeda ayay kantarooshay, waxayna dukumiintiye ka samaynaysaa dhammaan caddeymahan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo ka qayb gashay barnaamij warbaahineed, waxayna dadka kula wadaagtay nolosha xanuunka leh ay soo martay iyo sida ay u fahmi waayeen dadka. Haana dumar badan ayay si live ah kula hadashay, waxayna dhahaysaa: "Maxaa dumarka loogu diidaa inay si qurux badan wax u bartaan? Dumarka marka ay dhib la kulmaan maxaa iyaga loo eedayaa?" ayay leedahay. Haana hadalladeeda waxay soo jiiteen dumar badan oo daawanayeen iyada. Saaxiibta Haana iyadana way daawanaysay barnaamijka live-ka ee Haana, waxayna go'aansaday inay qirato qaladaadkeeda ay samaysay. Intaas kadibna Shai waxay wacaysaa gabadha sarkaaladda ah ee Line si ay u siiso warbixino. Dhanka kalena waxaan arkaynaa agaasimaha wejigiisa buusbuusmay sida gasac lagu istaagay oo kale. Agaasimahan wuxuu furayaa kombiyuutarka, wuxuuna arkay in dhammaan fiidiyoyadii uu duubay laga tirtiray kombiyuutarkiisa. Intaas kadibna waxaa u imaanaysa xaaskiisa Tai, waxayna dhahaysaa: "Ma fiidiyoyadaas ayaad raadinaysaa?" Haa, aniga ayaa ka saaray kombiyuutarkaaga, dhammaantoodna waa tirtiray," ayay leedahay. Agaasimaha intuu xanaaqo ayuu isku dayayaa qoorta inuu ka qabto Tai, balse waxay u sheegtay caddeemahaas inay koobi ka samaysay, booliskana ay la wadaagi doonto. Intaas kadibna sarkaaladan waxay heshay fiidiyoyo ay soo dirtay Tai, kuwaasoo ku saabsan agaasimaha. Aad bay ugu faraxday, waxayna dhahaysaa: "Waxaan helay caddeemo ay Haana ku guulaysan karto." Intaas kadib Haana booliska ayaa soo waceen, wax walba ayayna la wadaageen. Haana farxad darteed ayay ugu ilmaysay xaqiiqdii. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Shaay oo u tagtay Kabtan Jack si ay ugu sheegto runta.
Marka ay ka soo baxday saldhigga, waxay banaanka kugu arkaysaa Mark. Mark wuxuu Shaay ku dhahayaa, "Waxaan rabaa inaan gurigaaga ku geeyo, ma iraacaysaa?" Balse Shaay waxay leedahay maya. Intaas kadibna Shaay waxay dareemaysaa farxad, waxayna aaminsan tahay culeyska badan inuu ka degay. Qof hadda dhasha ayay ismoodaysaa. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa gabadhii la shaqaynaysay agaasimaha oo gacanta lagu soo dhigay. Dhanka kalena Hana waxay helaysaa dhar uu usoo dhiibay Jack si ay ugu soo xirato maxkamadda marka ay imaanayso. Hana aad ayay dharka uga heshay. Intaas kadibna Hana waxay go'aansatay inay xirato dharka quruxda badan uu Jack u soo dhiibay. Marka ay maxkamadda imaaday, waxay arkaysaa dad badan oo iyada taageeraya, waxayna dareemaysaa Hana waqtigan xoog iyo kalsooni. Abuukaataha u doodaya agaasimaha wuxuu Mark ku dhahayaa, "Ma ku caawini karin waqtigan, balse waxaan rajeynayaa inaad guulaysato," ayuu Mark ku dhahayaa. Kadib Shaay waxay maxkamadda horteeda markhaati kaga noqotay waxyaabihii ay horey maxkamadda ugu sheegtay been inay ahayd. "Cadaadis xoogan aan kala kulmay agaasimaha aan u shaqaynayay ayaa igu qasbay inaan been sheega," ayay leedahay. Taay oo maxkamadda lasoo istaajiyey iyadana waxay dhahaysaa, "Waxaan doonayaa gabadheeda inay hesho aabo wanaagsan si ay faceeda ugu liidan, maadaama waxbarasho ay ku jirto. Sidaas darteed waxaan qariyey dembiyo badan uu sameeyey ninkayga, laakiin hadda waxaan arkayaa inuu yahay nin xun. Waa in lagu qaadaa qaladkiisa, xukun adagna la mariyaa," ayay leedahay. Gabadhan oo agaasimaha u shaqaynaysa iyadana waxay leedahay, "Agaasimuhu igu xadgudbay aniga, shaqadeeda ayaan u cabsaday, waan hadli waayey. Agaasimaha wuxuu iga dhigtay si aan u badbaadiyey saaxiibtiisa qarsoon, qasab ayuuna iigu noqoy dhahay," ayay leedahay. Maxkamadda waxay fahantay kiiska Hana halka uu socdo. Hana waxay dhahaysaa, "Habeenkii kufsigu igu sameeyey ninkan waxaan dareemayay xanuun. Qoyskayga waxay i dhaheen ha sheegin arrintan, hadhow sumcaddeena way baabi'i doontaa. Laakiin xanuunka aan marayay waxay ahayd riyo xun, waxaana go'aansaday inaan runta sheego," ayay leedahay. Ugu dambeyn agaasimaha waa la xukumay, sharcigan waa lagu ciqaabay isaga. Intaas kadib Jack wuxuu maqlay Hana inay guulaysatay, aad ayuuna ugu farxayaa isagoo xabsiga ku jira. Hana waxay dareentay iftiin iyo nolol cusub taas oo soo gashay nolosheeda. Kabtan Jang wuxuu furayaa sameecada teleefoonkiisa si uu Jack u maqalsiiyo Hana guusheeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hana iyo Jack oo go'aansaday inay ku guuraan magaalada si ay nolol cusub u bilaabaan. Hana waalidkeeda waxay rajeynayaan Jack iyo Hana noloshooda inay noqoto mid wanaagsan. Qoyska oo dhanna waxay sameynayaan casho, farxad weyn ayayna heleen wakhtigan iyaga. Maagna wakhtigan wuxuu noqday qareen caan ah isagoo mar kale la kulmay Shaay. Inkastoo ay weli jirto xishood, haddana wuxuu ku casuumayaa inay wada cunaan cunno, iyadana way ka aqbashay. Saaxiib yaal, waxaa la gaaray maalintii Hana ay macsalaameyn lahayd qoyskeeda. Si farxad ku jirta ayayna u macsalaameynaysaa. Intaas kadibna Hana Jack waxay ku dhahaysaa, "Hooyaday waxay ka timid waqooyi, weligay ma arkin halkaas, balse hal maalin waxaan rabaa inaan tago," ayay leedahay. Ugu dambeynna Hana iyo Jack waxay degeen guri xeebta ka agdhow. Jackna maalin walba xeebta ayuu ka kulumaystaa. Hana iyadana waxay furtay hotel yar oo xeebta ka agdhow, ganacsigeedana aad ayuu u fiday. Taxaneyna xiisaha lahaana halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran, mar walbana nagu dhiirigeliya like-ta iyo share-ta. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsoone. Taxanahan taxano la mid ah inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye saaxiibayaal, anigoo idin xiisiya adinkoo ii xiisteen.